Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa alihi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada, soo dhawaada Soomaaliya, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay kulligiinba, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiin Dil Cabdullaahi Farmaajo oo idin leh welcome. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Dhagaysta heeskan yar, dhagaysta. Arrin baa idinla qaybsanayaa, arrin baa idinla qaybsanaya maanta. Soo dhawaada.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, ka digtoonow dab hulaaqay noqotee.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi Barakaatu. Soo dhawaada kulligiiba, soo dhawaada. Wixii neceb iyo wixii jecelba, kulli soo dhawaada. Waa ku salaam, waa ku salaamay, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadaalada Dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi, ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Waxyaabo badan baa idinla qaybsanayaa maanta. Saaka Cumar, soo dhawow sister, waa kuu istaagay boqoradayda. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ani Soomaaliya oo dhan aan u dhexeeya, shanta Soomaaliyeed aan u dhexeeya.
Darajale waxay doonta fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Qola dowlada, qola darajale waxay doonta fali ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono
Dulmidiidaan aragne.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Soomaaliyaan u dhexeeyaa. Soo dhawow sister quruxay, soo dhawow.
Dulmi diido dulmi doona isku noqon.
Soo dhawow, soo dhawow Najmi, soo dhawow sister, soo dhawow.
Meel dadweyniyo xadad leeyahay ruuxa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed. Aniga Soomaali baan u dhexeeyaa, dhexeeyaa nahay. Shaqo kuma lihi qabiil, nin xigsi shaqo kuma lihi, nin garab aan siiyey shaqo kuma lihi. Aniga shanta Soomaaliyeed ayaan u dhexeeyaa. Hooyo Soomaaliyeed baanahay, shanta Soomaali u dhexaysa. Khalad ma ku yeelahayo walaalkay. Walaalkay hadduu khaldan yahay waa qabanahayaa, taa ogaada. Soomaaliya ay soo dhawaada, kulli waa idin salaamay kulligiinba. Qofkii i necab iyo qofkii i jecelba idinka idiin taalla. Aniga waa idin salaamay, salaanta muslimkaa idinku salaamay, 14kii boqolkaa idinku salaamay. Soo dhawaada. Xaqiiqdan ka hadlahaya, baryahan waxyaalaha waddanka ka dhacahayay oo dhan baan ka hadlahaya. Horta waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Waa inaan u tacsiyeeyaa, waa dad muslina hoteelkii lagu qarxiyey ama lagu maxay dhulka lagu dhigay ee ku dhintay, ee hilbahoodii inta baca lagu soo xiray laamiyada lasoo dhigay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Farduusa Allaha geeyo, gacanka qadaran baa dishay, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, godkoodana Allaha u qaboojiye aan leeyahay. Soomaalidii ku geeriyootay hoteelkii dhulka la dhigay, taasi waa meed. Intii dhaawacana Allaha ka kiciyo, intii dhaawacana Allaha ka kiciyo. Taas waxaa weeye hadalkayga furitaankiisii hore weeye. Barkay baryahan waxbaan arkahayay, maaragtay, fanaankii dhintay ee Hadraawina Allah u naxariisto, jannadii Fardoosa Allah ka waraabiyo. Fanaan qaran buu ahaa, asagana godkiisa Allah u qaboojiyo, kutubkiisana gacanta midigta Allah u geliyo. Halkaasaan asagana uga tacsiyeynahayaa fanaankeena qaranka ahaa ee abwaankii ahaa, maxay ahayteen, Hadraawi. Waa idin salaam. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliyey, ma run baa isku sheegnaa mise been? Soomaaliyey, ma qabiil baan daba cararnaa? Ma qabiil baan daba cararnaa mise waa ka soo noqonaayo Soomaalinimaan usoo istaagnaa? Soomaaliyey, ma nin jeclaysi baan usoo istaagnaa mise Soomaalinimaan usoo istaagnaa? Soomaaliyey, dalkeenna ma dowlad caadila inay noo dhalataan rabnaa mise dowlad Al-Shabaaba inay noo dhalato maalin kastaba dadkii la laayo? Waxaan rabnaa dowlad caadila, waxaan rabnaa dowlad sharci leh, waxaan rabnaa dowlad Soomaali u dhexaysa, waxaan rabnaa dalkeenna inay nabad noqoto, shacbiyadda ku noolna nabad ku noolaadan, annagana aan nabad ku talxiisno, dalkeenna ku aadno. Intiiba ma haysano. Maanta waxaan maraynaa 32 sano oon dowlad ahaan ahayn oo beesha caalamkana haysato oo sharciga UN-kana lagu xukumo oo ciidamo ajanabiga noo joogaan oo qabiil kastaba gobol u calan surtay, may garatay, oy Soomaali noqotay dhowr, maxay tahay, qoomiyadood. Maaha Soomaalidii midaysneed oo midka ahayd. Qabiil kasta meel buu xaarxaartay, calan buu surtay. Annagoo ah hal qoomiyadood, annagoo ah hal af, annagoo ah hal diin, annagoo ah hal kalar, annagoo ah hal dhaqan ayaan maanta kala go-annahay. Okay, waxaan aada uga xumahay, aada uga xumahay, aada uga xumahay maamulka ka jira magaalada Muqdisho wuu hogaaminhayo Xasan, maxay hayteen, Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan uga xumahay. Sidaan kuugu haweynay noogumaad hambaynin, saan kuu garab istaagnay noogumaad istaagin, saan kuugu hiilinay nooguma hiilin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyay, run haddii laysku sheegahayo, intaan ku jirno nin aargusasho, aargusasho. Shalayba anigayna adeerkay hoteelkiisii la qarxiyey, aniga shalay baa lay ceersanahayey, aniga shalay baa lay dhibaataynahayey, maanta waan aargudsanahayaa. Soomaali iskuma imaanayso, Soomaali ma heshiinayso, Soomaali ma walaaloobayso, Soomaali iskuma caloolfiyoobaanayso, Soomaali dowlad ma samaysanayso. Dhegayso, hotelka la qarxiyo, dhulka lala gooyo, dhulka la dhigay, yaa iska leh? Waa qabiilkee iska leh? Murursada iska lahaa. Yes, Soomaali haddaan nahay, statekeennii, dalkeennii, dowladdeennii qabiil baa u burburinay, jabhadaanna burburiyey. Shacbiyadda Soomaali dembi ma laha, waa wada qaxnay. Jabhadaha dhulkana dhigay, qabyaalad ku sallaysan. Jabhadihii baa nool, haraagoodii baa nool. Weli waxaa jira Soomaali intay is hor fadhiisatay ma la heshiinin. Qabiil qabiil cafiyey ma jirto. Maxaa loo qarxiyey? Maxaa dhulka loo dhigay? Maxaa shacbiyaddii xitaa iyagoo nool laga soo kaxe, laga soo saari lahaa, maxaa dhulka dhigay? Hilibkoodii in lasoo fogo bac lagu guro maxaa kalifay? Okay, Xasan Sheekh wuxuuna yidhi annaga markii maamulka ku dhaaranhayo, beenta u sheegahayay, waxaa la yidhaahdaa argusasho ma jirto, xala dhalay baa la noqonahayaa, dowladdayda caadil bay noqonaysaa, Soomaali bay u sinaanaysaa, argagixisada waa la dagaalamaynaa, nin caadilaa noqonahayaa. Xasan Shiikhoo, ma waxaan ku moodnay mise waxaan loo noqon doonin?
Waxaan ku moodnay nin waaye arag, 4-tii sano kusoo waaye arkay, nin khibrad u dhisan tahay, nin siyaasi ah, nin waaye arag ah, nin waddanka hagaajinhayo. Laakiin waxaa noqotay argagixiso, waxaa noqotay Al-Shabaab, waxaa noqotay inaad revenge qabiil dadka ku raadsataan. Hoteelka dhulka la dhigay qabiil baa loo dhigay. Maha Salaad inuu kaamirada ka fujisto, in lacagta ka gurubsado, inuu dukumentiyadii urursado, inuu dhulka dhigo. Maxaa gaarsiiyey Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Bukhaari iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur? Ya raggii Maxamed Farmaajo ceersanahayey maamulka markuu waaya Khayre ceyrsanahayay ayaa dalka gacanta u galay. Waa khasab. Shalay waxaad geysatay in lagaa jarahayo, waa khasab. Soomaali haddaan nahay waa iska argusanaa. Dhibaatadan waxaa madax aabbihii hooyee leedahay Maxamed Farmaajo maamulkiisa. Runyeelkaba waa la caddeeyaa, because dad buka oo caloosha ka buka oo cuqdadaysan oo aargudsanahayo ayuu kursiga u dhiibay. Xasan Cali Khayre u dhiibay, Fahad Yaasiin Bollangaabuu u dhiibay oo aarguso caloosha ka buka. Wax allaale wixii iil qabay oo dhan buu filadiis ku soo xareeyey. Dadkii baa la ugaarsaday, qabiiladii baa la ugaarsaday. Ani qabiilkee waxa yeelay Habargidir, ani qabiilkee waxa yeelay Abgaal, aniga qabiilkee waxa yeelay Hiraab. Khayre wuxuu bilaabay raggan maamulka hadda haya inuu meel ku ururiyo, inay dhuuntaan, inay cararaan, inay ooyaan. Khayraa sameeyey, Maxamed Farmaajona waa ka aamusnaa. Marka shalay markaad samayseen inaad hoteello weerartaan, inaad dad si gaaroo siyaasiyiin guryahooda ugu gashaan, inaad dad laysaan, inaad dad bursataan, inaad aargusataan, inaad kibir jabse la baxdaan, adiguna maantaa lagaa jarahayaa. Adkaysta, waxba derbiyada yaa laysku qarin. Murursade, derbiyada waxba ha isku qarinina, derbiyada waxba ha isku qarinina. Wax allaale wixii Maxamed Farmaajo futada u ruuxa hayay. Maxamed Farmaajo ma tacsiyen jirin, Maxamed Farmaajo dhibaato dadka loo geystay kama hadli jirin. Asagoo meydkii iyo qaraxii daadsanyi intuu tillaabsado buu diyaarad raaci jiray. Weligii dadka uma nixin, weligii kama hadlin, weligii Khayre wuxuu samaynahaya daa ma dhihin. Arrintii baa taagan maanta. Soomaalina intay iska aargusanayso dowlad ha sugina. Soomaali intii layska aargudsanahayo dowlad ha suginina. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir baa kursiga soo saartay, yes. Maxamed Farmaajona Habargidir baa kursiga soo saartay, yes. Murursada ma soo saarin. Fiqigan wasiirka laga dhighay, bahalka laga dhigay ayaa soo saaray oo yidhi no more Abgaal, no more Abgaal. Kursiga markuu ku fadhiistayna kilkil Murursaduu galay Maxamed Farmaajo. Waxa waddanka ka dhacayana Maxamed Farmaajoha mas-uulka ah. Ninka filada degan, airportka degan, asay aabbii hooyo dhahaysaa, asagay aabbii hooyo dhahaysaa. Waa siday u bilaabatay revenge-ga. Murursada 6-dii sanu boobahaya dalka, xooluhuu samaystaa, dhulka la dhigahayaa, ugaarsigaa ku jirtaan. Shalayta waxba maidin xeerin, kibir jabsaa iskula baxday, kibir jabshe. Anaa miidiyaa u taagnaa, anaa dhahay war dadka daaya, war aargusasho yay dhicin, war ahaana yay dhicin, war dadka daaya, war Hiraab daaya, war Habargidir daaya, war Abgaal daaya, war Khayrow daa, war Murursadow isqabta. Waad diideen. Shalay waad qoslayseen, maantana oohinta idinka idinku dambaynaysaa. You never know qofkaad dhibaataynaysaan berri wuxuu kugu noqon doona. You never know, ma ogaan kartaan. Run baa idiin sheegay, xaqiiq baa idiin sheegahayaa, run baa idiin sheegahayaa. Xasan Sheekh waa ninkaad diyaaradda ku qalqalinayseen. Xasan Sheekh waa ninkaad dariiqada ku ceersanayseen. Xasan Sheekh waa ninkaad meeluu ku kaadiyo waayey. Fiqi sidoo kale, ina Cabdishakuur gurigiisaa loogu dhacay, ma garat? Cabdi Qeybdiid gurigiisa naagtiisa musqusha loogu galay, ma garat? Hoteelkii ina Ilqaytay gudaha loogu galay. Waa Habargidirni sacada weeye.
Runbaa idiin sheegahayaa, dhegaysta, dhegaysta. Wiilashii xabsiyada loo samaystay Dayniile, wiilal Hiraab buu ahaa, la dilay oo godka ku jira. Iqariya, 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 xaggee ku dhunta, xaggee ku dhunta? Anigaygaa idinla hadlahayaa, wiilal Hiraaba Ilaahay baan ku dhaartay habeen bargaalkacyo ka dejiyey, anaa ka dejiyey, lacagta ka bixiyey, oo dhuumanaya oo la ceyrsanayo. Iwaraysta aniga, anu runtaan ka hadlaa, xaqiiqdaan ka hadlaa. Anu xaqiiqdaad igu imaanaysaa Soomaaliyay. Revenge baa socda, argusashaa socota. Khaladka dalka maanta ka taagan yahay Maxamed Farmaajo aabbiyo hooyay, maamulkiisa aabbiyo hooyo leedahay, aabbiyo hooyay leedahay. Maxamed Farmaajo ayaa nabarkan aabbiyo hooyo leedahay socda. Run baa idiin sheegay, xaqiiqda ka hadla, anu xaqiiq baa idigu imaanaysaa. Murursade marka Maxamed Farmaajo waad u xiniyo badnaydeen. Kaaba qabiilkiinina waa arkay, waa ku jiray, aniga waa ku jiray. Haa, waa ninkii laga fadhi waayey. Odayaasha Hawiyaan ka mid ahay. Ha laga soo saaro filada, hala nabsigii maanta idin hayaa Maxamed Farmaajo siduu ugu idinkugu hiiliyay uguma idin hambaynin. Car isdhaqaajiya marka maanta, war isdhaqaajiya maanta. Hoteelkiina dhulka la dhigay, xataa liniimadaynin, xitaa derbi yaroo dhisan dhulkuu dhigay Mahad Salaad. Kaamirooyinkiina waa la baxay, dukumentigiina waa la baxay, lacagtiina waa idinkala baxay. 6da sano boobkaa ku jirteen baa futadiina biyo laga keenahaya. Adkaysta. Shalay kibir jabiyaad haydan, maantana Habargidir iyo Hiraab baa kibir jabiya noqonahaya. Waa revenge, waa aargusasho. Adkaysta, waxba darbiyada ha isku gargaraaceen. Xaqiiqdaan idiin sheegahaya anugu. Fiqi ciil buu la aaday Galmudug, wasiirka amniga ciil buu la aaday Galmudug, inuu wax qaso ciil buu la aaday Galmudug, inuu idhuunta qariya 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 inuu yidhaahdo Fiqi ciil buu la aaday, qaracan iyo calool xumo. Imise rag baad qabtaan oo Habargidir oo Abgaala? Imisaad loxod ka dhigteen oo saraakiilah iyo niman nool? Imisaad qarax ku qariseen? Imisaad xabsiyada Dayniile ku yidho jirdil ku samayseen? Imisaad kufsateen? Imisaa xiniyaha koronto uga dhajiseen? Yaa mas-uulka ah? Ninkii aniga magaca aabbahay watay. Maxaa aniga u qasbay inaan mucaarad ku noqdo, inaan soo galo miidiyaha? Magac baa iga yaalla. Waxaan diinahayay in sidaan ay dhacdo, waxaan inay soo socdaan waan ogaa, aargusiga inuu soconhayo waan ogaa. May garatay? Waxaa weeye Maxamed Farmaajo aabbiyo hooyo leedahay. Ragga futada u ruuxahaya Farmaajo, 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 stupid weeye Maxamed Farmaajo. Waxaan xanuunkaa maanta dhibaatada taagana asaa mas-uulka ah, he responsible, asaa mas-uulka ah Maxamed Farmaajo. May garatay? May garatay? Maxay hayteen lixda uu sheegahayo, shanta wiil uu sheegahayo ina Cabdishakuur? Gabadhii buu ka tegay uurka lahayd, gabadhii uurka lahayd oo lala aasay hal meel baa meedkooda lagu riday, meel lagu ridayna lama oga. Xataa islaamnimadii iyo diintii waa laga fogaaday. In janaaso lagu tukado, in qof walba qabrigiisa la gey, waa la diiday. Hal god baa saas saas loogu wada shubay, sidii ay baktiyo dad islaan inaysan ahayn islaan. Ana Cabdishakuur wiilal buu sheegayaa, gabar baa ku jirta uur lahayd, gabar uur leh baa ku jirtay. Gabar meeshaan waxay ka tahay ma leh. Saasaa loo xaqiraa gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda. Wiil baa laga hadlaa. Gabar baa ku jirtay uurle baa ku jirtay, gurigiisa waxaa lagu dilay. May garatay? Lixdiina waxaa loo aarguday lix nin oo Mareexaan ah, lix nin oo Maraaxeen oo sarkaal ah ayaa looga aarguday. 100,000-na Khayraa bixiyey. Arrintaana waxaa fuliyey Fiqi iyo waxaa fuliyey Mahad Salaad iyo waxaa fuliyey maxay haytee ninka la leeyahay Dagaare Qooje, kii qaraxa lagu dili jiray. Ha, Dagaare Qooje, sarkaalkii Galmudug qaraxa lagu dilahayay ayaa fuliyey. Wii ka horraysay ahayd, wii kama soo wareegin. May garatay? May garatay? Lix nin oo Mareexaana loo dilay, lix nin oo Mareexaana loo dilay oo saraakiil ah oo innocent ah ayaa loo dilay. Markaa idin leeyahay, Soomaali markay iska aargusanayso dowlad ma samaysanayso. Soomaali isku caloolfiyow oo gacmaha isqabsatay oo iscafisay oo ishor fadhiisatay ayaa dowlad caadila samaysan karto.
Idin sheegayaa, laakiin Soomaali isku uur xun ee xarash isku raadinaysa ma heshiinahayaan, mana isku imaanahayaan. Wayna soconaysaa revenge-gan. Kan kaloo imaan doonana revenge-gaanuu samaynhayaa, aargudsigaanuu samaynhayaa. Soomaali saasay ku baabaaday magaalada Muqdisho joogto. Marka ina Cabdishakuur inuu soo hadal qaado ma ahayn. Ina Cabdishakuur waa loo aarguday, lix wiil oo Mareexaana loogu aarguday oo inaysan oo dembi galabsan oo saraakiil oo Galmudug degan ayaa loo dilay. Lixduu leeyahay gurigaygaa lagu dilay, ha lay raaligeliyo. Cid ku raaligelinaysa maleh, ina Cabdishakuuro, cid ku raaligelinaysa ma jirto. Adeer, adkayso. Soomaali waa la yska aargudsanhayaa, waa la isku daba dhegan yahay. Way diiday Soomaali inay heshiiso, way diiday Soomaali inay walaalowdo, way diiday Soomaali inay iscafiyaan. Waa la yska daba shaqaynahayaa, aargusigaasaa soconahaya. Cid ku raali gelinaysa ha ka sugin. Ninkan bipolar-ka qabo waalanoo magaca Farmaajo ila wadaaga ha ka sugin, ee sida ciyaalka camalo qoslahaya ha sugin. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo wuxuu yahay male. Maxamed Farmaajo anaa idin sheegahaya, hadduu nin rag ahaan lahaayo cadkiisa goosan lahaa, maxaa iga biilaa? Nin rag baa ila dhashaan hore laha cadkiisa goosanayo, geesi geesi dhalay. Waa iska qoslaya, gacmisaa isku jaaranhayaa, waa iska qoslahayaaba, waxba ma ogaba. Ama kilkishiisa soo duubta, awal manaaga waxba miidin daami nabadii nololay. Ama ina Cabdishakuur kilkishiisa soo duubta ama shaatigiisa soo duubta. Nin rag weeye magarad, qof walbana waa dhididaa. Dhaqankan dhaqan dumar baanba u arkaaba, dhaqan rag iyo dhaqan iyo akhlaaq iyo dhaqan rag ahayd iyo niman raga maba u arkaba, may garatay? Marka waxaa weeye, nabad iyo nololay, Maxamed Farmaajo ma soo noqonayo CPPC no more. Dhibaatada dalka ka degi laadahay asagaa mas-uulka ah, asagayna aabbiyo hooyo leedahay, asagaana sameeyey revenge-gan, asagaana reerkan dhibaateeyey. Muxuu u geystay Fiqi? Muxuu u geystay Habargidir? Maxay u geysteen? Ayagaa soo saaray. Muxuu ugu abaalguday reer Buka? Reer Buka Kuweyt la yidhaahdo ayuu usoo saaray, yidhi shaqaysta, shaqaysta, baabi'iya, kibir jabshe, Khayra kibir jabshe, Khayra kibir jabshe. Waryaa adiga soo bax, waryaa adiga yaa waaye, waryaa adiga yaa kusoo dirsaday? Haa, dadka dalka haa cagaha dhulka ugu dhufanhay. Adaa maanta cagaha lagugu dhufanaya. Xaggee ku dhuuntaa? Meel Allah. Xaggee galaa? Meel Allah. Xaggeenaadaa? Meel Allah baa taagan tihiin. Adkaysta, Murursada, adkaysta. Shalay tolnimaad ku xeerin weydeen, waxa idinka dhexeeyaad ku xeerin weydeen, dowladda aa wadataan baad ku xeerin weydeen, waa xishoon weydeen, ehelnimo iyo qaraabanimo iyo magac Hawiyaa ku xishoon weydeen, Soomaalinimaa ku xishoon weydeen, mas-uulninimaad ku xishoon weydeen. Waxaa shala geysateen baa maantana liga jarhayaa. Argagixise inuu Xasan Sheekh soo kaxaysto wasiir ka dhigo, argagixise inuu prime minister ka dhigo, argagixise inuu u dhiibo maxay hatee NISA nagart, argagixise inuu hoosta soo gashto, argagixise inuu isku soo xeendaabo, argagixise inay afduubtaan. Afduubkan ilbaa laga arkay. Maxamed Shal Farmaajona shalay argagixisaa afduubatay, haddana Xasan Sheekh waxaa afduubtay argagixisi, waa afduuban yahay. Abgaalow, shalay Maxamed Farmaajo haddaad qabiil ku caayayseen ood ku haysateen ood qabiil ku aflagaadaynayseen, maanta halyeygiinni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haysta argagixise Habargidir ah. Waa afduuban, waa afduuban yahay. Fiqiyuu afduuban yahay, ina Cabdishakuur buu afduuban yahay, maxay maxay leedahay, wuxuu afduuban yahay Mahad Salaad buu afduuban yahay, Mahad Karatay buu afduuban yahay, Indhacaduu afduuban yahay, waa afduuban yahay. Argagixisa haysata. Shalayna Maxamed Farmaajo argagixisa afduubatay, maantana Xasan Sheekh waa la afduubtay. Afduubta Habargidirow, shaqaysta. Habargidirow, Habargidirow, shaqaysta, Xamar qabsada, afduubta Xamar ahay, because beesha caalamka UN-ka way idin soo dilindilaysay. Rooblay tiri go ahead. Iswam wuxuu yidhi Rooblow go ahead. Waxaa dalka ka taagana beesha caalamka iyo UN-ka iyo Iswam baa mas-uulka. Argagixisada dalka magaalada Muqdisho qabsatay ee afduubatay Xasan Sheekh waxaa mas-uulka ah ninka la leeyahay Iswaam iyo beesha caalamka iyo UN-ka iyo Qaramada Midoobey. Markay shalayto Anoo idin dhahaya, war jabhaddii haraagii Aydiid weeye, war haraagii weeye, waa argagixiso ka daaya, war jooga argagixiso afkaa noo geline, aad tidhahdeen Roob la afduubo, gohe Rooble, Roob la afduubo. Marka waxaan leeyahay magaalada Muqdisho argagixisa haysata, Habar Gidir afduubta, qabsada Xamar, Xasan Sheekh afduub ku haysta, hoggaan ha idiin noqdo. Ma garatay? Dadkii dhibaatada idiin geystayna aargudsada, waad aargudsanaysaane. Waana bilaabatay, waana bilaabatay aargudsashadii. Ma garatay? Kuna xijiyayna Farmaajaha aeroboorka idiin fadhiya, kii mas-uulka ka ahaa ee shalay idin khiyaamay intaad soo saarteen, idin inkira, albaabka idinka xirtayna aeroboorku idiin fadhiyaaye, asagana ku xijiya, ku xijiya Maxamed Farmaajo. Waa dhaqaaqi laaya, waa fadhiyaaye. Hahey, waryaa isaga bax. Maxay iga rabtaa naagtaan xunta ah? Maxay iga rabtaa? Haddaan heli lahaa waa gawrici lahaa. Maxay iga rabtaa? Maxay ii walaalaysanaysaa? Maxay iga naxaysaa? Adeer fadhi, aniga ma dhimanaysid, ma garatay? Anigana agoon kuu noqon maayo, ma garatay? Waxbana iskuma nihin, adduunku kala tagna, akhrina waxba iskuma nihin, laakiin waxaa geysataa lagaa aargudahayaa, waxaa fashay ayaa lagaa jarhayaa maanta. Raggii shalayta iqari iqari iqari, xaggee ku dhumtaa, xaggee ka baxsada, xaggee galaa, xaggee ku kaadiyaa, xaggee dhuumtaa, xaggee nafsadeeda kula carara ayaa dalka haysta. Argagixiya, argagixiyaa bedelay argagixiyihii shalayto Khayre iyo adeerkii iyo ninkii laleeyahay Fahad Yaasiin, oo adiga ku afduubtay, oo adiga ku haystay, oo hostage ku ahaa, oo gacanta ugu jirtay, oo ku yiri dadka ha u tacsiyaynin, ka tillaabsan meydka, diyaaradda raac, kuwiibaa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud, waddadii shalay adiga lagu marsiiyey ayaa la marsiinahayaa, laga barte laga badi, cid u tacsiyeynahaya maleh. Waddadii Maxamed Farmaajo shalayta ku taagnaabu ku taagaya Xasan Sheekh, waa afduuban yahay. Idinka idin taalla, Abgaalow, idinka idin taalla. Habar Gidirow shaqaysta, Habar Gidirow shaqaysta. Ahay, shalay dalka idinkaa burburiyey, statekii dalka idinkaa burburiyey, 32 sano dalka idinku idiin xayiran yahay, idinkaa argagixisa isku bedelay, Al-Shabaab baa isku bedesheen, dadkii baad laynaysaan, afduub baad dadkii ku haysataan, dowlad ka jirta ma lahan, magaca Soomaali baad ku qaraabanaysaan. Adduuweynaha iyo caalamkana waa idin fiirsanahayaan, Maraykanka waa idin fiirsanahayaa, NATO waa idin fiirsanahayaa, dowladaha galbeedka waa idin fiirsanayaan, UN-ka waa idin fiirsanaysaa. Go ahead bay idin tiri, afduubtay idin tiri, odagii Xasan Sheekh baad keensateen. Shaqaysta. Runta haddii la isku sheegin wax ma soconahaye, run baa idiin sheegayaan. Adkaysta, adkaysta Soomaaliya, qabiiladii dembiga galay oo hanada gashayoo adkaysta. Walaa Mareexaanka dhukan ee amniga loo dhiibay ee wareersan, ninkaan arkay indhaha isdaba marsan yahay, midkaa la leeyahay, ninkaa la leeyahay Waarigow loo bixiyey, ee Xamde Xamse la leeyahay, asaguna argagixisaha Xasan Sheekh la soo shaqayn jiray adeerkiis ya Axmed Madow la shaqay argagixisada, oo yidhi annaga waa ku janna tegaynaa dadkaan dilno, janna tag baa u imaanay, janna tag baan u tagnay. Waa maqaar saar. Dalka waxaa haysta Maha Salaad, dalka waxaa haysta Fiqi, dalka waxaa haysta ninkii la leeyahay Habar Gidir baa haysata, anaa idiin sheegahayo. Adkaysta. Dalka waxaa haysata, kor waxaa ka talinahaya oo kor ka haysta Rooble, ahay Abukar Bukhaari midka la leeyahay. Yes, calaa ayi xaal, magaalada Muqdisho xarash iyagaa ku haysta, laakiin magaca Soomaaliyeed kuma qaraaban karaan. Magaca qabiil iyo magac xiraab way ku qaraaban karaan. Soomaali ma u adeegaan, Soomaali uma fadhiyaan, waa argagixise. Mahadka rateeya u hogaaminaya, wax u qarxinahaya. Adkaysta marka, Murursadow, adkaysta. Wixii wax dilay 6da sano, 5ta sano ee Hiraab ugaarsanahayay, dadka laynahaya, qaraxa ku dilahayay, adkaysta. Maanta idin haysataa, maanta idin haysataa, ahy, maanta idin haysataa. Beesha caalamkaana mas-uulka ah. Ahy, Masuurow Roobowna waa yimid shalayta markii la qarxinaya 14 October. Masuurow Roobow bannaankuu joogay, awaaris baa la siiyey, doorasho gal baa la yidhi. Qarixii Qarixii la soo saaray baabuurka ee 14 October lagu qarxiyey asagaa ka shaqaynahaya oo layidhi shaqayso, nala shaqay qaraxa. Maantana asagaa qaraxii wax ka shaqaynahaya oo maanta ka ah, maxay hayteen, argagixiso, wasiirna ka ah. Marka waddadii Maxamed Farmaajo uu maray ayuu ku taagan yahay ninka Xasan Sheekh la leeyahay iyo gruubkan Habargidir oo u afduuban yahay Xasan Sheekh. Marka ha ka sugina muxuu ugu tacsiyeen weeye iyo muxuu hadli waayey iyo muxuu bannaanka ugu soo bixi waayey iyo muxuu uga hadli waayey. Kama hadlahayo waddadii Maxamed Farmaajo ee la yidhi aamus, annagana dadkaan rabnaan dilaynaa, meeshaan rabnaan qarxinaynaa, meesha dadkaan rabnaan xiraynaa, torture baan ku samaynaynaa, wiilasha xiniinyahan koronto uga dhejinayna. Waddadii Maxamed Farmaajo uu maray marahayaan gruubkan iyo Xasan Sheekh la socda. Marka ha sugina, ha sugina, ha sugina, ha sugina dowlad. Wax ay dowlad ka yihiinna ma jirto, waa argagixisay isbahaystay. Waddadii Maxamed Farmaajoana lagu taagaya, idinka idiin taallaa. Anuu taa waa ka hadlay, anu haddaa idiin sheegaya, waxba darbiyada ha isku garaacina. Waxaa ka socoto aargudsasho, aargudsashadii Khayre uu sameeyey iyo Fahad Yaasiin iyo wixii caloosha ka jira naafilada fadhiyey iyo wixii cuqdada qabay, dhibaataday geysteen ayaa maanta la gudahayaa. Taa garta. Waxaana ka dambeeya arrintan oo dhan, kaabaha hogaaminaya oo dhan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka hogaaminaya argagixisada, hubka siiya, qaraxyada siiya, askarta hiil hiil walaal ugu soo dhiiba, yidhaahda qarxiya, hoteelba hoteel qarxiya, islaaya, dowlad yay dhalanin, Soomaaliya isku imaanin, qabiil hebel baa isla nahay, qabiil hebel xasuuq, qabiil xabillaay, si aan annaga meesha u dharagno, si aan xoolaha u boobno, si aan gacmaha faraha dhiig kula jirno. Kaabahooda, la taliyahooda, dhiigyo cabka Jabuuti fadhiyo waay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo ku fashilmay argagixisadii ay u rabeen inay u diraan inay Canfarta kula soo dagaalamaan iyo gelinka shanaad ama Etoobiya argagixisada in la geliyo xagga ka dagaalamaan ama TPLF loo diro. Way ku fashilmay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuu ku fashilmay dagaalkii ku sameeyey Somaliland uu isku kiciyey, maxay ahaydee, ninkii la dhahayay Muuse Biixi iyo mucaaradyadii. Waa ku fashilmay. Kii Itoobiyana waa ku fashilmay. Ilaa haddana way ka socotaa dagaalada ka socda Etoobiya ee Canfarta iyo TPLFta. Ninka soo dirahaya ee lacagtii TPLF iyo lacagtii Etoobiya gacanta ku haya ee maanta soo diray TPLF iyo Canfar iyo dowladda Etoobiya inay la dagaasho waa Ismaaciil Cumar Geelle. Beesha caalamka, UN-ka, international communityka, NATO, dowladaha galbeedka, Maraykan, kulli way ku fiirsanayaan, wayna ogyihiin. Geeska Afrika ninka dhibaatada ku haya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa la iska qaban laayahay. Geeska ninka ku haya ee isku diray Canfar iyo Ciise, ee isku diray gelinka shanaad, ee lacagta siiya Cagjar, ee yidhaahda Liyu Boolisku dir Canfar, may garatay, ee ka dambeeya ee Cagjar in la xabad lala dhaco, yidhahda xabad la dhaca Ciisow, xabad la dhaca, ninka ka dambeeya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Canfar raba salka dhulka inaysan dhigan ee marba meel ka soo gelaya, ee marna Ciise ku soo diraya, marna Liyu Boolis ku soo diraya, marna TPLF ku soo diraya, oo raba Geeska Afrika iyo Etoobiya inaysan nabad noqonin, asagana nabad inuu ku waaro rabo oo laga mashquulo, oo dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya ka wada waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle, waa rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle ahay ninka ku jira, maxay hayteen, dadka inuu isku diro. Waxaan leeyahay marka Cagjarow, waa ku ogahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu lacag ku siiyo, waa ku ogahay inaad ku xiran tahay, waa ku ogahay inuu ku diro, waan ku ogahay inuu ku yidhaahdo wiilasha Liyuu Booliska u dir Canfarta u dir. Waa asaga ninka in xabadaha lagugu huwa diyaariyey, in xabadaha Ciise ku xabadeeyaan nimanka Etoobiya jooga ee xabadda kula dhacahayay. Ninka ka dambeeyo in lagu dila rabay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Nay garatay? Waxa weeye aday kuu taallaa. Cabina waxaan leeyahay ninkan waa ku xiraya Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkaa laleeyahay, maxay tan, Mustafa Cagjar, waa inaad beddeshaa. Mustafa Cagjar waa inaad ka beddeshaa meeshuu fadhiyo. Waa inaad keentaa nin adiga kaa dambeeya.
Ninaanan Ismaaciil Cumar Geelle wax ku darsan waa inaa kursiga keentaa. Waa kula socdaa Cagjarow, Cagjarow, waa kula socdaa. Wiilasha Liyuu Booliska ah ood ku leynaysid Canfar, ood u hiilidaysid Ciise, ya ragga maxay tan Ciise ee ku haya Geeska Afrika annagaa haysana, ee ku haya Jabuuti. Haddii la burburiyo Soomaali way burburaysaa. Adeer, Soomaali adaa burburiyey, horaa noo burburiseen. Jabuutina way burburaysaa, Jabuutina way burburaysaa. Canfar baana kursiga loo dhiibahayaa. Qoomiyadda labaad ee Jabuuti tagtana waa Canfar, ayagaa kursiga la saarhayaa. Horaa noo burburiseen. Wadaadadiinna iyo cuqaashiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo waxgaradkiinna Etoobiya ka yimid ee Ciise ee miidiyaha soo gala ee afka dheer leh ee dadka caaya ee dadka aflagaadeeya ee shalayna ku soo galay inaad tihiin mucaarad. Mucaarad ma tihiine adeer, Jabuutina way burburaysaa, Jabuutina way burburaysaa. Aday kuu taallaa Abiyow saa isaga qaban lahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Aday kuu taallaa TPLF-ta oo maalinba inta lacag la siiyo Suudaan laga keenhayo, oo Masar iyo Suudaan isku xiran yihiin, oo maxay tahin Ciisaha jooga, maxay tahay City dhahay annagaa degan, ee isku xiran yihiin TPLF-ta, ee Ismaaciil Cumar Geelle soo hubeeya ee ciidamada u keena. Adigay kuu taallaa saa isaga celin lahayd Ismaaciil Cumar Geelle, saad Geeska Afrika isaga qaban lahayd Ismaaciil Cumar Geelle aday kuu taallaa. Saad nabadaada Etoobiya usoo ceshan lahaydna aday kuu taallaa. Ahay ninka rabay argagixisada dalka inuu kuu soo geliyo, maxay tahay gelinka shanaad, waa Ismaaciil Cumar Geelle, oo qarax lagaaga bilaabo sida Soomaaliya oo kaleeto, oo aan nabad ku seexanin, oo dhiigga saa u daato, uu hubka kaaga soo geliyo qaraxyada. Mar waa fakatee, mar labaad ma fakanaysid Abiyow. Ana hadda kuu sheegahaye, Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa in laga qabtaa. Maraykanka iyo Faransiiska horta waxaan leeyahay, Makaron, aad baad u mahadsan tahay. Dictator haaf qarni gumaysanahaya Canfar haddaad tiri kulama hadlahayo, aad baad u mahadsan tahay. Kursiga waa inaa uga qaataa Canfar. Canfar waa laga gardaran yahay, Canfar waa laga gardaran yahay. Waxaan leeyahay beesha Daarood Ismaaciil, beesha Daarood Ismaaciil, waxaan leeyahay Canfar waa odaygii awoowa Jabarti ilmihiisii weeye. Waa soo ogaaday, waa soo ogaaday, wuxuuna ku aasan yahay Jabuuti. Awoowa Jabarti Ismaaciil ayagaana si yaarta, waa iyaga ilmihiisiina weeye. Bannaanka ka mara, raggiina ogaadeen, raggiina ogaadeen. Bannaanka ka mara Canfar, Canfar bannaanka ka mara. Hay ha Hawiyaha heshirahaya iyo Hawiyaa isla nahay, irir baa isla nahay, ordaha u galo Canfarta aada. Annaga haddaan beesha Daarood nahay idinma hiilinayna Ciisaha Etoobiya, ahaanana nama geynaysaan. Nabad baana ku wada waaraynaa. Ahaanada magaalada Muqdisho joogta Etoobiya kama samaynaysaan. Shalay haddaan idinkaga hiilinay, shalay haddaan kursiga soo saarnay afqarni Ciise oon dhahna Jabuuti waa uga hiilinay, waddankeena idinkaa burburiyey. Soomaali idinkaa dhowr calan u kala sameeyey. Magaceennaad ku dhiiban tihiin, magaceennaad ku dhiiban tihiin Maraykanka all the war. May garatay? Waxaa weeye annaga idinma hiilinayno. Soomaali way kala tagtay, Soomaali waxba iskumaaha, kala tagtay. Ninboo naftaa nebiyo ummadda, ninboo naftaa nebiyo ummadda. Kaagama hiilinayna Canfar. Canfar intaad soo gumayn karto waa soo gumaysay. Intaad xabsi Jabuuti kusoo abuse garan jirto, hilibkooda googoyn kartay waa googoysay. Intaa layn kartay waa laysay. Intaa gumaadi kartay afqarnaa gumaadaysay. Qoomiyad kula degan oo maxay degaan kule ah oo wiil yaabtigiis aad tihiin oo maxay hayteen adiga kursiga Soomaali kuu soo saartay asa Soomaali ahaan abaalkeenna aad nooga dhigtay waddankeena inaad burburisaan, abaalkeena nooga dhigteen dadkii masaakiimiinta ahaa oon shalay kuu khiyaanay inaad haaf qarni ku laysaan, ku abuse garaysaan, xabsiga jeelka Jabuuti ku yaala inaad ku xaraysaan, hilibkooda intaad googoysaan inaad siisaan yaxaaska. Cuqubadii aan ka galnay weeye waxa annaga na haysta. Soomaalina ma degayso. Soomaali cuqubay waxay ka gashay dad islaan ah. Canfar waa dad islaan ah. Haddaa idinka Yuhuud baa tahay, maxay tahay, Yuhuud baa tahay haddaad ku caayaysaan, waa dad ashahaadanahaya, waa dad biyihii Daarood Ismaaciil. Haddaan kuu sheegahaya, awoowahay Jabarti firtkiisii weeye. Nin Daarood Ismaaciilna yaa Canfarkaaga ma hiilinaayo, absolutely.
Ma kaaga hiilinaayo. Ha, ma kaaga hiilinaayo. Ha kuu hiiliyo Xasan Sheikh, ha kuu hiiliyo, maxay hayta, Muuse Biixi. Ha, cid kuu hiilinaysa ma jirto, adeer. Etoobiya sharci baa yaalla, dhulkooda ayagaa iska leh. Dhulka si taalleed anaa leh, ayagaa iska leh. La noolow, sharaf kula noolow. Jabuutina way kula leeyihiin kursigan, ayagaa la soo saaray, xaq ayagaa ku leh. Xabsiyada aad gabood ku rideenna oy ku jiraan Canfartana, beesha caalamka, UN-ka, Qaramadii Midoobay, international community, waxaan u diray dadka xuquuqul insaanka, xabsiga Gabood ku jiryaal ee Jabuuti ku yaalla waa inaa gashaan. Dadka torture-ka lagu suubinayo waa Canfar. Dadka haaf qarni la gumaysanayo waa Canfar iyo u dhaladka Jabuuti, iyo u dhaladka Jabuuti. Soomaali dadka ku jira, maxay tahay, xabsiga Gabood waa u dhaladka Jabuuti. Waryaa, miyaad aragteen udhalad Jabuuti oo torture lagu samaynahayo, uu xiraayo Ismaaciil Cumar Geelle? Weligiin ma aragteen? Ama Soomaali ha noqoto ama Canfar ha noqoto, weligiin ma aragteen Ismaaciil Cumar Geelle u dhaladka Jabuuti yaa, maxay hateen, inuu xiro oo dilo maahine? Weligiin ma aragteen in Etoobiya ka yimid asagoo torture ku samaynahaya? Weligiin ma aragteen Ciisaha Etoobiya ka yimid asagoo torture ku samaynaya? Weligiin ma aragteen? Maya, maya, maya. U dhaladka Jabuuti uu torture ku sameeyaa, ama ha Soomaali ha noqoto ama Ciise ha noqoto. Marka waxaa weeye, adeer, waxaa weeye idinka idiin taallaa Ciisaha Etoobiya. Canfar idinkugu tegi mayno. Jabuutina kolooniga Faransiiska weeye. Faransiis baana gumaysta, Faransiis baana, maxay tahay, idinku xukuma, Faransiis baana soo saaraya nin Canfara. No more Ciise, no more Soomaali dambeeto. Ma garatay? Canfar maalintay ka tagtayna Gudabiirsi baa la saarhaya. Ciise dambe no, no Ciise dambe. Anaa idiin sheegaya. Ha, Soomaalidii wada noolaan karta Jabuuti baa loo dhiibayaa kursiga, laakiin Ciise dambe oo Etoobiya ka yimid looma dhiibahayo. Ha, Jabuuti way burburaysaa. Soomaali horaa noo burburiseen, horaa noo burburiseen. Jabuutina way burburaysaa. Who cares hadday burburto? Ha burburto. Udhaladka Jabuuti Canfar ha hogaamiso. Udhaladka Jabuuti gacanta ha loo geliyo Jabuuti, not nin Etoobiya ka yimid. Ha, aan hortaa idiin sheegay. Dhagaysta, dhagaysta, dhagaysta. Ninkan wuxuu leeyahay wiilashii la qabtayna dhagaysta, dhagaysta. Anaa idiin sheegahaye. Waryaaya, dhagaysta, dhagaysta. Waa la dilay, bal inay TPLF yihiin, bal dhagaysta. Bal Kanaduu joogaa Canfar, TPLF buu la jiraa, TPLF buu la jiraa ninkan. Waa Ciisaha ka yimaada Etoobiya. May garatay? Waxaa weeye waa faraxsan yahay. TPLF tii maanta soo gashay, dagaal ka qaaday, lagu heshiiyey nabad in lagu noolaado. Ismaaciil Cumar Geellaa ku dambeeya. Ismaaciil Cumar Geellaa xoolihii TPLF haya, asagaa soo push garaynaya. Wuxuu rabaa Etoobiya dagaal inaysan ka bixin. Wuxuu rabaa Abbi inuu fashiliyo, inuu kursiga ka tuuro. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Maraykanka, dowladaha galbeedka, Faransiiska, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika ka qabta, ka qabta Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika. Waxaa idiin sheegahaye, dhagaysta wiilashaan, dhagaysta. Midkaan waa nin Ciisa, abaal inaysan lahayn idiin sheegaa. Dhagaysta, dhagaysta.
Bismillaah. Maalmahan dambe waxaan baraha bulshada ku aragnaa sheekooyin ku saabsan Soomaalinimada reerka Ciise iyo qadiyadda Galbeedka City iyo Soomaalinimadu halka ay kala taagan yihiin. Horta mid waa midoo Ciise waa Soomaali oo taas maroma ma soo gali karo. Inuu Soomaali yahay laguma marmi karo, laguma gooxi karo, sababtoo ah reer kale oo Soomaali ah, qabiil kale oo Soomaali ah oo Soomaalinimada uga dhabarsan Ciisaha maba jiraba, lama soo heli karo. Waa kay hal la helo. Taasina haddii in aan niga qanciya doonaysiinna waa laga qanci karaa, doodeeda waa la gali karaa. Ma jira reer kale oo Soomaali ah oo Soomaalinimada uga dhabarsan Ciisaha. Taasi waa taa. Dhuuxa iyo dhiiggaba Ciise waa Soomaali. Meesha uu ku dhinto xataa astaan Soomaali maahine mid kale waa ka xaaraan. Taasi waa taa. Midda kale waxa ay tahay Galbeedka City iyo Soomaalinimada. War Galbeedka City Soomaalinimo ayaa loogu dhintay. Dadkii ummadii lahayd uu Ilaahay dhigay ee dhulkaa ku tarnayd ee ku dhaqantay ee ku noolayd uu Ilaahay dhigay, waxaa loogu xasuuqay ee loogu gumaday ee loogu soo barakacshay ee intoodii ugu badnayd loo baabi'iyey waa Soomaalinimo oo keliyaatay. Dembiga keliya ee lagu haysto waa inay Soomaali yihiin. Soomaali baan nahay oo keliyata baa lagu haystaa, wax kaleeta maaha. Soomaali baan nahay darteed bay u dhinteen. Soomaali baan nahay darteed bay dhulkoogii iyo dadkoogii intay ugu badnayd u waayeen, oo Soomaalinimo ayaa maaragtay sidaas lagu galay. Haye, taas waa la wada ogyahoo dembi kale oo meesha yaallay ma jirto, iyo gabadfalle ay geysteen oo dadkaas loo baabi'iyey maba jirto. Taa markaan isla garanno, qowmiyaddii ay ahaayeen ee ay sharafteedii magaceega ay ku dhimanayeen gurmad miyay ka heleen dadkaasi? Galbeedka City gurmad Soomaaliyeed miyuu helay? Jawaabtu waa maya, ma helin galbeedka City gurmad Soomaaliyeed. Sababtoo ah haddii uu gurmad Soomaaliyeed heli lahaa, maanta Canfar maba qaadateenba. Magac ama qoomiyad Canfareed ayaa kusoo duushay oo qaadatay. Haddii ay qoomiyad Soomaaliyeed difaaci lahayd, maanta lama qaateen. Taa markaan ka imaado, waxaa jiro
Cid ku difaacaysa ma leh. Soomaali kuma difaacayso, Soomaali kaa celin mayso. Dhulka Canfar baa iskale, dhulka Canfar baa iskale, dhulka Canfar iskale. Soomaali shalayba khalad aan ka galnay Canfar. Soomaali shalay khalad baan ka galnay Jabuuti. Adoo Soomaali aan kuugu hiilina, annaga dhulkayga burburisay, dalkaygii dowladdaydii burburisay, waddankaygii kala goosa, 4.5 ii keentay. Ya waxa weeye, Ciise waa qabiil, laakiin no Soomaali. Cid Soomaali kuugu hiilinaysa male. Adeer, tasho, tasho, isdifaac. Soomaali inay heerkaa kala gaarto adaa mas-uulka ah, adayna aabbii hooy ku leedahay. Soomaali inay bannaanka kaa marto waxaana kuu hiiliyay Liyu Boolis. Wiilashaan abaal ma leh, abaal ma leh. Dhagaysta, Soomaali abaal inuusan leen kuu sheega. Fiiri, wax noo hiiliyay ma jirtuu yiri. Dhagaysta, waxna soo garab istaagay ma jirtuu yiri. Qoomiyad baa nagu soo duushay, annagaa iskale buu yiri. Sitii annagaa iskale buu yiri. Malihid adiga, waa lagugu xukumayaa. Canfar baa kugu xukumaysa. Kuu hiilin mayno annaga. Magaca Daarood haddaan nahayna kuu hiilin mayno. Daarood hadda ay maqlaysaan, ahaanaha geysanina. Raggiina Ogaadeen ee Etoobiya deganna, ahaanaha geysanina. Canfar waxba idinkama halaynin, waxba idinkama dhexayso. Waa dad islaana, waa dad walaaladiina, waa dad ka soo jeeda firkii awow Ismaaciil Jabarta ka soo jeeda weeye. Banaanka ka maraa firka ka soo jeeda awow jaba awow maxay tan Jabarta Ismaaciil ha ku saqajaamina. Soomaali waxay la degi leedahay, dowladdeeni waxay la burburtay. Cuqubada Soomaali haysata waa cuqubada Canfar ka galnay, uga hiilina Ciise oo kursiga uga boobnay, oo maxay tan Faransiiska dembi uga galnay, oo Faransiiska nagu jaajuuseen, oy dhabarka naga toogteen 77-kiina, dhabarka naga toogteen, oo Etoobiya nooga eexdeen, oo Etoobiya la safteen, oo Etoobiya Soomaali isku direen, ee cadaawaha noo geliyeen, oo Geeska Afrika aan ka nahay dad aana dowladnimo waxba ka aqoonin, dad waalan, dad Geeska Afrika khatar ku ah, dad aan ismaamuli karin, dad aan waxba ahayn. Yaa caalamka iyo adduunka nagu jaajuusay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa rajiimka Jabuuti jooga. Annaga kuu hiilin mayno, idin hiilin mayno. Soomaali haddaan nahayna, Hawiyihiinna iyo irirkiina ood shalayta ku qaraabanayseen, irir baynu nahay, ood Etoobiya irirnimo isugu tagteen, ee dowladda Etoobiya irirnimo isugu shirteen, oo tidhahdeen annagu irir baynu nahay, irir, irir, irirkiini raadsada, dirtiini raadsada, Hawiyihiini raadsada. Markaad rabtaanna qabiil baad u shubanaysaan, markaad rabtaan annaga inaad ahaanana gelisaanna Soomaaliyahay, Soomaaliyahay, Soomaaliyahay. Adeer, Soomaali kala tagtay. Kii shalay igu markhaati furaya ahayd anoo diyaarad igaraacaysa Kenyaatiya, ninka Kenya igala saftaa tahay. Kala tagnay Soomaali, adeer, kala tagnay. Cid kuu hiilinaysa male. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii Ogaadeen oo gelinka shanaad u hiiliya Canfar ee isku daya inay maxay hayteen Canfar uga hiiliyaan, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdiisa ku caqaba ma yeelanaysaan. Meeshaad tagtaana ahaanay noqonaysaa. Waana nili ugaarsanahayaa, ugaarsiga Etoobiya niliga galaana ku baaba'aysaan. Joojiya raggiinaan Ogaadeen ee maxay tahay Liyu Booliska ah. Cag ninka leeyahay Cag Jarow, Cag Jarow, kursiga waa lagaa bedelayaa, waa lagaa bedelaa. Nin kale waa in la keenaa. Abi waa inuu keenaa, waa inuu Abi keenaa.
Adeer, annaga haddaan Daarood nahay oo siyaasadda isaga soo horjeedno, adeer, runta markay gaarto magaca Daarood baan nahay. Magacii awaawahay Ismaaciil Jabarti baan ka soo jeednaa. Waa iskugu soo istaagnaa, garab baan isku siinaa, qofkeenna khaldanna waa qabanaa. Marka waxaa u soo fariistay tolkay inaan qabto Ogaadeen, reer awooway Ogaadeen inaan qabto. May garatay? Ha, cid idiin hiilinaysa ma jirto. Waad khaldan tihiin idinkana, waa in nili hogaamiyaa, waa inaad soo hor fadhiisataan Canfar. Marka idinkaa dhibaato geystay, idinkaa Jabuuti torture ku sameeyey Canfar, idinkaa xabsiyada ku guray, idinkaa hilibkooda intaa googoyseen iyo xaasyada badda siiya. Bini aadnimo intaa ka tagteen, waxaa isku tihiin intaa ka tagteen, degaankii intaa ka tagteen, wiil iyo abtiinaa isku tihiin intaa ka tagteen, ayaa intaa xirtaan hilibkooda googoysaan iyo xaasyada siisaan. Cid idinka yeelayso bini aadnimadii ka fogaateen, cid idiin hiilinayso iyo cid idin garab istaagayso iyo Liyuu Boolis dambeeto iyo nin Ogaadeenoo dambeet inuu ku dhinto Canfar iyo Ciise is haysta waa habeenka xali ka tegey. Feri, dhagaysta, weli wuu wataa, dhagaysta.
Haddii ay qowmiyad Soomaaliyeed difaaci lahayd, maanta lama qaateen. Taa markan ka imaado, waxaa jiro walaalo Soomaaliyeed oo dhahaya dad badan ayaa galbeedka Siti naga dhintay oo Ciise abaalaawe ma arkayo in dartii loo dhintay. Walaalo saas dhahay ayaa maalmahan hadhadla. War galbeedka Siti ugumay dhiman iyagoo reerihii ay ka dhasheen matele ugumay dhiman. Dadkaasi way ku dhinteen oo rag way ku dhinteen aan Ciise ahayn galbeedka Siti, laakiin ciidan dowladeed ayay ahaayeen. Ciidanka dowladdana ma ahan qabiil ee isaga ayaa qabiil iskiisa ah. Xoogga gaarka ah ee dowladdeegaanka Soomaalida waa qabiil iskiisa ah weeyaan. Ogaadeen baana lagu sheegi karin Absame, Ogaadeen baana lagu sheegi karin Absame iyo Bartire iyo ciday doontaana lagu sheegi karin, Ciisaana lagu sheegi karin. Kuwa Ciisiba soo kama buuxaanoo meeshay doontaa meeshii la doono ee la geeyo kuma dhintaan. Maa sheeganaa? Ma sheegano ciidanka dowladda.
Absamaha iyo Ogaadeenka maxaa dhabarka uga toogataa markay kuu soo heliyaan Liyo Booliiska? Maxaad dhabarka uga toogataa? Dhaawacooda maxaad isku raacsiisaa? Waay dhabarka uga toogataa haddaad Soomaali daacada tahay ood u baahan tahay in lagu caawiyo? Waay askarti uu Cabdi kuu soo diro, Mustafa Cagjar kuu soo diro, waay aad dhabarka uga toogataa? Waay dhaawacooda isku raacsiisaa? Waay hubka uga furataa? Waay sixirka iyo falalowga aad ugu dhex jirtaan? Waay aad qoriga u tuurtaan, sixirka iyo qurunka ugu dhex jirtaan? Waay u leysaan ciidamada Liyuu Booliska ee gelinka shanaad? Waay wiilasha Soomaaliyeed aad dhabarka uga toogataa ee adag kuu soo hiiliyey ee waddan aysan aqoonin yimaaday? Waay aad dhabarka uga toogataan? Waay u dishaan? Waay dhaawaca isku sii raacsiisaan? Yaa kuu dulqaadan kara? Yaa kuu hiilin kara? Cadowga Soomaaliyeed baa tahay, cadowga Soomaaliyeed baa tahay. Soomaali baana rabtaa meel kasta ahaana inaa u geysid, noo keeni maysid. Shalaa Faransiis ahaana noogu geysay, shalaad Etoobiya ahaana noogu geysay, maantana Canfar iyo gelinka shanaad barta ahaana inaa isu geysay. Yaad ka caqli badan tahay? Yaad ku socodsiin kartaa? Yaad weligaa rabtaa inaa wasaqaysid? Cid kaa yeelaysa maleh. Ciisihiina Etoobiya joogaa cid idinka yeelaysa maleh. Raggiina nacnaa iska celiya Canfar. Canfar baa dhulka iskale, ayadana kaa xoraysanayso. Cid kugu soo fargashanaysa male, cid ku soo raadsanaysa male, cid garab ku siinaysa male. Adeer, isdifaac. Marka kale taba irirnimaad ku shirtaane, isdifaac. Ina Cagjarna waad ka bedelaynaa meesha. Haddaan beesha Daarood nahay, ina Cagjar waa ka bedelaynaa meesha. Markee wiilasha Soomaaliya asaa la qamiyey. Stupid. Kaasi waa kaa. Dhagaysta, dhagaysta inay argagixisan yihiin idin sheegaa. Dhagaysta inay argagixisan yihiin idin sheegaa. Inay Al-Shabaab la shaqeeyana idin dhegaysiina. Dhagaysta wiilashaan, fiir, waa Soomaali, kan waa Etoobiyaan. Arag, dhagaysta.
ስሜ አረብ ደግሞ የሚባለው።
Arag.
Halkaasaa liiga soo kaxay.
Arag.
Waxaa leeyahay maanta ma gartaa gudaha lagu geynaa, 3 bilood gudaheed joogaysiin. Waa nalaaga soo waday, waxaa naloo keenay maanta ma gartaa baashe adhayta candhuufaa naloo keenay. Meeshaa nalaaga soo waday, halkan baa naloo keenay magacyada adhayta, meeshaa naloo keenay meeshaa maanta ma garta.
Farac dowladda baana soo aruursay. Waan u mahadnaqaynaa kolley siday noo shaareen, way noo hagaajiyeen guglahayni, libis bayna siiyeen, guglaha bayna siiyeen, si walaalnimo bay noo soo dhaweeyeen. Waana sidan ka rabnay si aan muslimiinta joogto Soomaaliya ama Soomaaliya Waa in ay aragtaa Canfar inay wanaagsan tahay oo xumaan wadanin. Maan leeyahay anigu Cabdisalaan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheene Cabdi Maxamed, ku magac dheer Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaan ku dhashay gobolka Qallaafe. Waxaa liiga soo wada wadda gobolka degmada Feerfeer ayaan ku dhashay, ayaan shaqadeyda liiga soo waday. Nin askari ah baan ahay, amar qaata ah. Halkaasaa liiga soo kaxay. Waxaa leeyahay maanta ma gartaa gudaha lagu geynaa, 3 bilood gudaheed joogaysiin. Waa nalaaga soo waday. Waxaa naloo keenay maanta ma gartaa baashe Adhayta candhuufaa naloo keenay. Meeshaa nalaaga soo waday, halkan baa naloo keenay magacyadii Adhayta. Meeshaa naloo keenay. Meeshaa maanta ma gartaa 3 bilood aan joognay. Annagana maanta ma gartaa waxaan ogeyn iyo wax kale midna toona ma leh. Waa dad maanta ma gartay amar qaatahan iska ahayn. Hadda alxamdu alshuukri, haddana noloshayna waan haysanaa, wax naga maqan ma laha. Dad muslimiin ah baan la joognaa, dad walaalaha ah aan la joognaa. Waan cunnaa, waan cabnaa, 100% aad oo aada dowlad aad iyo aad u wanaagsan baan la joognaa oon aad u jeclaanay ayaan la joognaa. Haddana waxaan leenahay dowladda xaggaas jirto, waxaan leenahay inay Canfar ay dad walaalahayna ay yihiin, dad aan maanta ma gartaa colaad ay naga dhexeen karta aysan ahayn. Haddana qalad naloogu soo waday oo qalad naloogu soo hagagay ayaan maanta ma gartaa dowladda tusaynaa amase aan caddaynaynaa. Soo hadgaysama halkaasaan annaga ka soo baxnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana waxaa la dhahay Maxamed Yare, Maxamed Yaran Saxano Cumar ahay. Waxaan ku soconayaa degmada. Waxaa laga soo qaaday Imey. Imey marka laga soo qaaday, Candhuufa la keenay. Waxaa la yidhi gadhaash baa ku bixisaa Al-Shabaab iyo xaggaaba soo gasha la yidhi, Al-Shabaab baa ku bixisaa la yidhi, gadhaash baa bixisaan. Marka la soo qaaday waxaa la keenay Candhuufa. Candhuufa marka la keenay waxaa la yidhi waxaa la dagaalaysaa Canfar. Canfar Soomaaliya, Canfar baa la dagaalaysaa. Dad muslim oo na arag baa la dagaalaysaa. Meel dhul lama naqaano. Ciise na lugooyey. Meeshaan imaanay waa dhacday. Wadankan kala garweynay. Habeen madow waa la baqday. Habeen madow marka la baqay, 4 maalmood baan xidh ku jirnay. Waana la soo ururiyey noo gaajasana ooman oonu dhimanana la keenay. Waana soo urursay. Dad muslim oo walaala weeyaan Canfar. Waxaan leeyahay ani waa dad muslim oo walaale. Waxaan leeyahay deegaanka waxaan diriyaa waa dad muslim oo walaale. Isagoo ogaadan lahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa dad muslimiina, waa walaalaheen, waa wiilashii Soomaaliyeed, waa wiilashii Liyu Booliska ah, waa wiilashii uu Cagjar marin habaabiyey weeye ee dhiigoodii uu u diray in la dilo. Ka jawaaba hadde. Waa Canfar dadka qabtay wiilashan ee magangelyo siyaasad siinaya ee walaalaheen weeye dhahaya ee waa dad muslina dhahaya. Ka jawaab. Nalaga gobanimaysan yahay. Gob inay yihiin Canfarta taa ku garta, gob inay yihiin Canfarta taa ku garta. Waxaana ka codsanayaa walaalaheen Canfareed, wiilashaan aad qabateen ha taabanina, u soo gudbiya ina Cagjar, abhayeena ina Cagjar, far ha saarina. Gobonnimadaad u qabateen ugu soo celiya gacanta. Maxay tihin ina Cagjar, ha taabanina. Waa ogahay in liga khaldan yahay, waa ogahay in liga gardaran yahay, waa ogahay dadaana loo hiilin, danaana loo hiilin oo abaal lahayn, abaal lahayn oo weji lahayn in khalad lagugu soo duulay waa ognahay. Gar iyo gardarraba in lagaa gardaran yahaa ognahay. Walaalahayn Canfareed, iska soo gudbiya, u soo gudbiya sharafta ka xiga, sharafta ka xiga. Dhagaysta, inay argagixisan yihiin aa idiin sheega. Reerkan inay argagixisan yihiin ay dhar dhigteen aa idiin sheega. Nin wejiga soo xirtayna waa idin dhegaysiina. Sug, sug. Nin wejiga soo xirtay oo yidhi ha la isqarxiyo, ha la isbaabi'iyo, ha la qarxiyo, ha la baabi'iyo, waa idin dhegaysiinaa. Dhegaysta, dhegaysta. Argagixiso aabbeed iyo hooyada inay Ciise yihiin, Soomaaliyana ku tallaaleen, Ismaaciil Cumar Geelle ku tallaalay, Soomaalina u degi laadahay. Sug, sug, sug. Halo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Halo, maxaa ku dar? Wacalaykum assalaam. Maxaa ku darsanaysaa arrintaan aan ka hadlahaya, dagaalada ka socda Etoobiya, Canfarta iyo Tigreyga TPLF ta ahayd, iyo dagaalada ka socda iyo waxa Jabuuti ka socda oo rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya dhibaatadu noo geystay, Somaliland dhibaatadu kuwada Ismaaciil Cumar, maxaa ku darsanaysaa? Shacabka way ku maqlayaane.
Wallaahi idilaahi, horta waa ku soo dhowahay. Axsantu, waa ku dhegaystay. Wax alla waxaad sheegtay waa run weeyin. Sida aad u sheegtay, Cafartu waa dad muslina. Cafarta iyo Soomaalida taariikh dheer baa yani ka dhexaysa.
Marka xitaa wax kaleeta iska daayay Daarood.
Sug, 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 sug. Waxaan ku weydiinaa, sug, sug, sug. Waxaan ku weydiinaa Canfarta ee odaygii awoowgeyna hene Jabarti Ismaaciil Jabuuti ku aasan yahee, maxaad isku tihiin? Dhulkiinuu ku aasanyaho idinkaa siyaartay. U sheeg shacabka Soomaaliyeed.
Haa, wallaahi haada wuxuu ku aasan yahay Jabuuti ee xukunka Xasan Guleed iyo xukunka Ismaaciil Cumar Geele, raggan ka yimiday Gaarisa iyo raggan ka yimiday Dirdaba ayaa aasay. Xitaa maanta Jabuuti qof Daarooda haddaad iska doodootid ma jiro. Dadkan waa Soomaali nacayb weeyin, waa Soomaali cadow weeyin, Soomaaliday ka soo horjeedaan. Wax alla wixii Daarooda maanta Jabuuti waa laga wala masaxay xabad xabadii, haddayna Cafar bay noqotay. Gadabuursina waxaasoo kaleeta lagu sameeyey. Marka shalay iyo daraad xilligaadi xabaasha Daaroodkaa taalla Obock, magaalada Obock, magaaladii Allahu naxariistee Axmed Diini iyo Axmed Diini awowgii iyo Axmed Diini faamiligiisii waa kuwii wala cabaadoo yidhi sheekada meeshuu yani ka keenay. Marka waxay iska tusasaa inay Soomaalidu iyo Cafartu isku taariikh ahaayeen, isku degmo ahaayeen, walaalo ahaayeen. Cadowgoogu wuxuu ahaa ninka Amxaarka ah lagu duulo lowna meesha waxaa loo kala baxayay Muslim iyo kaafir. Laakiin sheekadii maanta waa la wala masaxay. Jabuuti dadaa lagu tolay ayaa noo yimiday, xumaan keenay. Iminkana waxay doonayaan inay Cafarta iyo Soomaalida afka ah laisku gesho. Waa dad Jabuuti naceeba, waa dad Muslim naceeba. Marka mana yaqaaniin ixtiraam, mana yaqaaniin xishood. Wiil iyo abti baa la kala yahay. Dadka wiil iyo abtiga ah la kala yahay ayay ku wadaan dhibaato. Gadabuursiga dhibaato culus bay ku wadaan, Cafarta dhibaato culus bay yani ku wadaan. Dad seexanayana maaha, waa musiibado weeyin. Ismaaciil Cumar baa maskaxdoodii laaqay. Ismaaciil Cumar maskaxdiisaa lagu socdaa, wax macaarida ma jiro. Ninkaa iminka ah isku sheega, sheekh isku sheega ah Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo, dad idil maaliyadda uu ka wala qaado Soomaalida Maraykanka ayuu u diraa City. City wax jirta maaha. Xaggaa dadku waxay u seexaneen Ciisaha masaakiinta lacagtuu u diro hub baa lagu iibiyaa, Cafartaa lagu aa'aa. Ninka kaleeto isaguna aa la yidhaahdo Daahir Axmed Faarax, isaguna wuxuu sameeyey group idula la yidhaha MGO, ciyaalo yaryar baa lagu shaqaysanaya, jaahiliintii baa lagu shaqaysanayaa. Jaahiliinta baa iminka Jabuuti oo kaleeto gaarigii Doctor Abati Ebow Cadu inamadaa baa yani soo jejebiyey. Markaa dadkan nooga yimid Etoobiya maad arki oo la shaqeeya Ismaaciil Cumar, macaaridna maaha, waa wala labadooduba waa basaasiinta Ismaaciil Cumar. Daahir Axmed Faarax waa basaaska Ismaaciil Cumar, Cabdiraxmaan Bashiir waa basaaska Ismaaciil Cumar. Shalay wuxuu lahaa dubrigay maxay buu lahaa. Marka dadkan macaarid ma yaqaaniin, sheekh ma jiro, intellectual male, waa dad u kacay dagaal iyo musiibadan u Soomaali weynta. Waxaan ka leehanay walaalaan nahay, waxaan nahay dad isku wala xidhan, inaan maxaa la yidhahdaa isdayno maaha. Cafartuna dhibaato ay inii geysatay ma jirto. Cafartu walaalihiin weeyin, isku degma ma tihdina, dadka ha noo soo raacinaan leehanay. Kelilka Cafartana waa la hadlay. Kelilka Cafarta waxay yidhaahdeen dadkii walaalaheen Ogaadeenkii askartii sida khaladka aanu noogu soo diray bay yidhaahdeen gacantaan ku haynaa, biyo waa la siiyey, cunto baa la siiyey, wax kastaa la siiyey. Iminkana Cagjar ayaa gacanta laga saari doonaa. Lowna waxaana waa Soomaaliya lasoo khalday weyn, laakiin khaladkii maanta wuu dhammaaday, beentii way dhammaatay, musuq maasuqii wuu dhammaaday. Annakuna annakay noo yihiin abtiga ayaa ku noqon doona maanta Roble Afdeem, baske way joogsan laayihiin. Waa musiibado weeyin, waa dad doonaya dhiig weeyin, dad seexanaya maaha. Marka talabaadna waa boob weyn, waxay doonayaan inay boobaan waddan aynan haysan. Jabuuti meel ay ka haystaan ma jirto. Jabuuti waa waddan Cafareed, kaariyaashii waa kuu soo diray meeshanay ku doodayaan. Etoobiya waa waddan Cafareed. Cundhafo, cundhufo af Soomaali wax lagu macnayn karo maaha, ma jirto cundhufo. Magacdii Cafartaa la doonayaa ina laga dhigo magacyo jirin. Cundhafoco waa af Cafari weyn, Gadamaytu af Cafari weyin, Cadayti af Cafari weyn. Marka Jabuuti waddanena haysan bay doonayaan inay boobaan, way u noqon weyday. Waxay yidhaahdeen lag casal waxaa lagu biirinayaa Carta, Carta iyo waxyaabo jirin bay abuureen. Cafartii sidaa saacadday u kacday ilaa suldaankii Tajoora way ka joogsadeen. Iminka Etoobiya dee tegeen. Markaanu Soomaali weynta waxaan yani ka leehanay abtiyaal baad noo tihiin, Dadkan ha soo raacina, dadkan annakaa naqaana, dadkan iyo Cafarta isku daaya. Cafar weyntu dadkan hadday u kacdo imika bay soo karbaashi, waa kan cabaadkoodii, waa kan nunaagoogii. Marka dadkanna waa dad Soomaali nacayba. Gadabuursigii way hasuuqeen, Cafartii way hasuuqeen, Daaroodkii way hasuuqeen. Dadkan dad Soomaaliya maaha. Jabuutina kulliyoom afkoogiibaa ah Cafar iyo Ciise. Marka kelmadda Ciisaha handaa la yidhaahdo waxay iska tusasaa Soomaali nacaybka haya. Maantoo lasoo karbaashayna meel kastay cabaadayaanoo iska leeyihiin Soomaali baan nahay. Dadkan dad Soomaali wax ka yaqaana maaha. Soomaali weyta idilay noo gaarsiiyey. Waxaan leehanay shalay ayaad dhibaato noo geysateen. Shalay buu Jaalle Maxamed Siyaad Barre nagu khaldamay, 1000 Cafarood oo iska tukanaysa ayaa la aa'ay. Musuq maasuqaana waa musuq maasuq ka yimid ragga. Iminka dib dambeeta baan leehanay, dembi kaleeta hanugu gelina. Annagu waxaan nahay walaalo, wiil iyo abti baan nahay. Cafartu Daarood way guursataa, Gadabuursi way guursataa, Isaaq bay guursataa. Soomaalida waxay wala yihiin walaalo. Oday baan ka arkay New York, Muuse Xadarmu baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, waa niyahaw Xuseenow buu yidhi, annagiyo Soomaalidu xoog baan iskugu dhownahay buu yidhi, waan isku egnahay, isku dhaqan baan nahay.
Dad walaala Ahana, dad isku diin oo walaala ahaan nahay.
Walaalo baan nahay buu yidhi. Marka ma fahmayo buu yidhi Muuse Xadarma. Wuxuu yidhi ma fahmayo buu yidhi waxaanay Soomaalidu doonayso inay heedhe noo soo weerarto. Waxaan ka yidhi waa la khaldayaa khaladkii, laakiin maanta wuu dhammaaday.
No more
Marka Cafar weyntii maanta Doctor Abate Eebo Cadu waa la hadlay. Doctor Abate wuxuu yidhi idil Farmaajo iyo Soomaali weynta naga gaarsii, annagu cadow kuma nihin buu yidhi Soomaalida. Dadka naboobaya ayaan meel isku haysanaa, dadkan naboobayana waddankeena yacni ku dhimananaa. Cafar weyn intay kacdo wadano ma soo qaqabsanayso, dadkan waa la iska celinayaa. Marka Soomaalidu inay noo soo horkacdo maaha. Cajarna raggiisa waa loo celinayaa. Ogaadeenka iyo Cafartu walaalo weeyin. Marka wax alla waxaa loo dhibayo iskama jirto. Maalin kastaan iskala hadalnaa, waa la siiyaa biyo, waa la siiyaa cunto, wax kastaa la siiyaa. Dadkan wax kaleeta iska daayay, ilaa Jabuuti ajaanibkii baa yani ka waayey ammaanka.
Xabsiyada maxaad leedahay qolooyinkan maaragtay xuquuqul insaanka? Xabsiga Canfarta waa ka buuxaa, dhaladka Jabuuti ayaa torture lagu sameeyaa. Weli maaragtay nin Etoobiya ka yimid oo xabsiga Jabuuti la geeyo oo torture lagu sameeyey? U sheeg, u sheeg beesha caalamka iyo kuwa xuquuqul insaanka, maxaad ka codsanaysaa xabsiga Jabuuti Canfarta ka buuxda iyo u dhaladka Jabuuti ka buuxa?
Xabsiga Jabuuti waxa laga buuxiyo wax alla wixii heer Jabuutiya, heer Jabuuti saacaddaa leena, xitaa Ciisaha Jabuuti Fuaad Yuusuf maanta wuu iska xidhan yahay. Waxaana xidhan waa Ciisaha Etoobiya weeyi. Ciisaha Etoobiya ka yimiday dowladdana way ku jiraan, macaaridkana iyakaa yani ka buuxa. Waa kuu sheegay ninka Daahir Axmed Faaraxa la yidhaahdo iyo ninka Cabdiraxmaan yani Bashiira la yidhaahdo, ninka tx macaaridka iyakaa ka wala buuxa, dhulka iyakaa laaqaya. Ciisihii Jabuuti bay waaleen, waxay leeyihiin Ciise waa Ciise, nina aaro ma dheero. Beenna way sheegayaan. Ciisihii Jabuuti masaakiin baa laga dhigay, diibis bay yani ku nool yihiin, waxba ma haystaan, xasbi baa la wala geshay. Gadadipo baa la yidhahdaa dadkan maanta Jabuuti haysta. Kaartiye Dirda baa laga yimid, Gadadipo baa la yidhahdaa, waa wala maafiya weeyin. Ismaaciil Cumar baa ugu wala horeeya. Marka Ciisaha Jabuuti waa kuwii idhalay weeyin. Kuwa waxaan ka leehanay kuwan shawaadiinta nooga yimid Dirdhaba. Ciisaha Jabuuti waa la wala yaqaanaa. Nin wasiiraa joogi jiray, malaha weli wasiirkii buu yahay, Cusmaan Idriis baa la yidhaahdaa, heerkaarsiis weyn. Ciisaha Jabuuti waa raggaa weyn, raggaa waa lala sheekaysan karaa, wax waa lala dhisi karaa, laakiin Ciisahan Etoobiyaanka, Ciisahan Dirdaba nooga yimiday, wax lama oo Soomaali naceeb kale wax aan lala samayn karo iskama jirto. Haquulisaankana in badan waanu qoray, waa la hadlay, waan una sheegay. Maanta Jabuuti, xasbiga Jabuuti waxa ka wala buuxa waa wala heer Jabuuti, qoladay dooni
Barabiyo waa u dhaladkii Jabuuti. Waxaa xabsiga ku jiro torture-ka lagu sameynayo waa u dhaladkii Jabuuti, yes.
Ha, marka maxaa la yidhahdaa, maanta Jabuuti ummadii caynkaabaa loo boobayaa, caynkaabaa loo samaynayaa. Heer Jabuuti qoladay dooni ha noqoto. Maanta Ciisihii Jabuuti waxay ku nool yihiin diimis, uskag, wax kaste, gaajo, wax alla waxay haystaan iskama jirto. Laakiin Ciisaha ka yimid Etoobiya lacagihii bay wala xadeen, aqallo waaweyn bay wala haystaan, maalido idil bay haystaan. Xitaa xag kuwa xaggan ku ah qaxooti waa Ciisaha Etoobiya wey. Ciisaha Itoobiyana ma doonayaan inay, maxaa la yidhahdaa, powerka aan laga tago, waa inay heer Jabuuti is wala urursadaan, Carabta, Suudaanta, Xabashida, Turkishka, Gariiga, Cafarta, Ciisaha, Isaaqa, waxaasoo idil waa inay iswala urursadaan oo Ciisahan Etoobiya aan iska saarnaa. Dhibaatadeenna ugu weyn waa Ciisaha Etoobiya. Ciisaha Etoobiya maalinta aan la iska saaro, reer Jabuuti waa la iswala fahmi. Afar qof baan nahay, waan iswala naqaanaa annaku. Ciisahan Etoobiya waa dadka maanta Soomaaliya waxay u seexanayn, waa calashaankooga weyn, waa dhibaatada aan lagu wado meesha weyn. Ciisahan Etoobiya Ciisahana wuu nacaa, Soomaalidana wuu nacaa, Cafartana wuu nacaa, ajaanibkana wuu nacaa. Dad aan lala talin karo maaha, dad aan lala tashan karo maaha, dad aan lala noolaan karo maaha. Waa dad musiibada weyn. Musiibadaana xoog mooyine wax kaleeto lagu samayn karo ma jirto. Marka heer Jabuuti hadday imaqlayaan, waxaan leenahay mid kasta waa inuu Ciisaha Jabuuti ku noqdaa Roble afdeeb. Roble sidii Roble uu raggan u hasuuqay waa ina loo hasuuqaa. Dadka maalinta laiska saaro, Soomaaliya nabad bay noqoni, Etoobiya nabad bay noqoni, heer Jabuuti nabad bay noqon doonaan.
Canfar baa loo dhiibaya madaxweynihii mustaqbalka weeye ninka hadlaya waa madaxweynihii mustaqbalka Jabuuti.
Cafartu waddanka wadda haysataa idilay. Cafartu wadanka idil Cafar baa iskale. Dadkan waddan ma haystaan. Cafar baa iskale, 90% Cafar baa iskale, 10%na sidaan maalintii horeta u sheegay, Samaroon Siciid Daawud Xasan Cumar Cali baa iskale. Gadabuursi baa leh, voilà, maadarki.
Sax.
90% kaana Cafarta waxaa lale Daarood baa lale. Daarood iyo Cafartu walaalo weyn. Daaroodkii waddanka maanta waa laga wala masaxay meel alla meel ay joogaan.
Guryahoodii xitaa waa laga dhacay.
Ma jirto.
Guryihii hantidii ay lahaayeen safaaradda waa laga wada dhacay. U sheeg.
Waa laga wala iibiyey. Marka dadka Soomaali nacaabka maadarki waa ina layska saaraa. Dadka maalinta layska saaro uba Jabuuti hagaagi. Waxaa Facebooka ka wala qaylinaya waa wala ku waaweyn, dad kaleeta maaha. Qof heer Jabuutiyo meel kuusoo fadhiisanayo qaylinaya ma jirto. Qof heer Jabuutiyo Soomaali naceeb leh ma jirto. Qof heer Jabuutiyo Cafar naca ma jirto. Qof heer Jabuutiyo Gadabuursi naca ma jirto. Laakiin heer Dirdhaba, kuwan Gadadipo, heer Gadadipo, kuwan Dirdhaba nooga yimiday ayaa maanta heer Jabuuti sidaa u baabi'inaya. Annagu weligaba Cafari umay kicin Cundhafaco iyo meelo.
Maxaad Abi faraysaa?
Dhibaatadan oo idin iyakaa noo keenay.
Abi maxaa sug Xuseen, sug Xuseen. Abi maxaa faraysaa? Dagaalaa ka socda, TPLF buu soo hubeeyey ninkii Ismaaciil Cumar Geelle. Dagaalaha Etoobiya ka socda, dagaalkiibuu soo cusboonaysay.
Waa maqlay maanta.
Inuu Abi kursiga ka qaaduu rabaa. Canfarna wuxuu rabaa inuu dagaal geliyuu rabaa. TPLF buu ka keenay Suudaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Masar isku xiran waaye. Maxaad odhanaysaa, faraysaa ninka la leeyahay Abi?
Taa Abiye waxaan ka leehanay waa inuu Abiye ogaadaa shalay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaaliya musuq maasuqa baa lagaga tuuray. Sidaa bay doonayaan inay maanta Etoobiya Abiy Axmed a looga tuuro. Anu Abiy Axmed waxaan yani ka leehanay raggan iska daafac. Soomaali weyntu way ku ag joogtaa. Xasan Sheekh iyo waxa waa wax kaleeta weey, waa kadidii yani utaliye. Soomaali weyn baa agtaada joogta, Cafar weyn baa agtaada joogta, Amxaarkii idil baa agtaada jooga, shicib weynihii idlaa adduunka idil baa agtaada jooge. TPLF waxaan leehanay karbaash, Ismaaciil Cumarna karbaash, Ciisahan Etoobiya buuqa waxaynayana karbaash baa leehanay.
Oo TPLF ta ku xiran iska shaqeey, argagixiso ku wada xir kulligood argagixiso.
Way ku wala xidhan yihiin. Ciisahan Etoobiya baa ku wala xidhan oo ilaa Facebook meel kastaa lagu soo qorayaa TPLF, TPLF, TPLF. Marka dadkan wax alla wixii nabadda jecel ayay yani kasoo horjeedaan. Wuxoogu waa dagaal, wuxoogu waa boob, wuxoogu waa khaynimo weeyin. Waxaana khalaas dee adduunku maanta caynkaa yani kuma socdo, waa la wala arkay. Soomaalidii haddeed waxa u soo kacayana ma jirto. Ta labaadna idiley, Soomaalidii in badan bay toogteen xilligay Cafarta isku dhiibeen. Ciidanka 101aad aa la yidhaahdo, ciidanka Eliporte Cafar aa la yidhaahdo, oo 25,000 oo qof leh, oo ay ku jirto 1200 oo naagood, xilligay maxaa la yidhahdaa soo maageereen Ciisihii iyo Ogaadeenkii iskala socday. Kuwii Mustafa Cagjar baa doonaya inay isdhiibaan, dhabarkaa laga dhiftay 40 qof, 40 qof oo askariya oo Mustafa Cagjar soo siiyey ayaa la toogtay. Waxaana Cafartaa ii sheegtay. Marka dadkan dadaa lasoo raaco maahawa, dad idiloo ku caawinaya dhabarka saacaddaad yani ka toogatay, maxaa tahay ii sheeg. Yahuudduna yani waxaa yani ma samayso. Marka waxaan leehanay annagu Abiy Axmed waan ag joognaa.
May, waa baxayaa.
Waxaan ag joognaa.
Ismaaciil Cumar Geele waa tegaya Geeska Afrika haddii laga qabanin nabad ma noqonayso.
Ismaaciil Cumar Geelle wuu tegayaa.
Wuu tegaya.
Ismaaciil Cumar Geellena xilliguu tego wax alla wixii Ciisaha Etoobiya musuq maasuqa wala waxeedi waa la soo wala qabani.
Lama tooganayo, maxkamad baa la wala saari. Wax alla dembiga, dembi alla dembigay geysteen maanta dad masaakiin oo Ciise ah oo abtiyaasheeya oo waxba haysan bacadkaa la saaray, gaajaa dishay, wax alla waxay iska cunaan ma jirto. Bolotig baa loo sameeyey. Ciise iyo Canfarta waxay isla degi jireen 40 yani sannadood. Budgetka waxaa siinayeen kililka Cafarta, wixii oo idil bay maanta wax alla waxay haystaan iskama jirto. Bacad baa la joojiyey, bolotigii aa la waxeeyey. Wax xabad dollaara, 10 dollaara u dira ma jirto. Dhibaatadaana waxa ugu wacan waa ragga Ciisaha Etoobiya. Xagga macaaridka waxa ugu horeeya Daahir Axmed Faarax, kriminaalka ugu weyn, iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Bashiir, kriminaalka ugu weyn weeyin. Lacagahay iska diraan ayaa xagga lagu baabi'inaya.
Maya, lacagta Soomaalida waa inay ka joojiyaan, wadaadada Soomaalida waa inay lacagta ka joojiyaan.
Xagga dowladdana Ismaaciil Cumar baa wala siiya lacag. Saddexdaa nin waxay u baahan yihiin wax maxkamadda soo taaga. Anigoo haddana sii caddaynaya inankii Liibaan isha ah laga saaray, ninka Daahir Axmed Faarax amarkuu bixiyey baa lagaga saaray, waa nin Soomaaliya. Marka Soomaalida, Soomaali weyn waxaan ka leehanay dadkan inaad soo raacdin maaha. Sidaabaa laynii tooganayaa, ishaa layniga saarayaa, dhabarkaa layniga tooganayaa. Cafar weyn ishana inigama saaraso, dhabarkana inigama tooganayso. Marka waxaan leeyahnay Soomaaliya isqabta. Meeshan dad boob iyo khaymiina iyo contrabanda iyo mafiyaya unbaa lala dagaaltamayaaye, Soomaali wax doodoonaya ma jirto. Sidaa iyo nabad.
Thanks, waa mahadsan tahay. Haya bo, waa mahadsan tahay. Waa maqashaan soo maaha? Ninkan waa mustaqbilka madaxweynaha soo socda ee Jabuuti. Xuseen Ibraahim ayaa la yidhaahdaa, Faransiiskuuna degan yahay. Wuxuu waanaa nin Canfari ah. Waa maxay ahayd qoomiyadda soo kori doonta kursiga, waa mustaqbilka Jabuuti ee Geeska Afrika dejinaysa weeye, ee nabadda Geeska Afrika ku soo celinaysa weeye. Waa mustaqbilkii, future-kii, mustaqbilkii madaxweynaha Jabuuti weeye ninka idinla hadlahayaa. May garateen? Ama waa waalan yahay dhaha, ama kiniini buu soo cunay dhaha, waa nin caafimaad qaba, waa brofesor jaamacadda ka dhiga, waana lawyer Faransiiska degan. Marka waxaan leeyahay Macronow, ninkan ee maxay hayteen maamulka kula qabanahaya ee dhulkaaga brofesoorka ka ah Faransiis ee looyarka ah, waa in aad ka dhigtaan madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti. Odaygan dadka isku diraya, Geeska Afrika dagaalka ka wada, ee Soomaali ka degi la'dahay, ee gelinka shanaad Soomaalidii ka degi la'dahay, ee Etoobiya ka degi la'dahay, ee Suudaan dadka Muslimka ah TPLF lacagtooda iyo xoolahooda ku haysa halkaa kasoo dagaal kasoo abaabulhaya, oo Eritrea dembiga ka galay, oo asaga ku duulay, oo madaxiisa loo cuno qabateeyey. Waxaa weeye Macronow, adigaa colonia Faransiis ah Jabuuti. Odaygan Ismaaciil Cumar Geelle dalka waa inaad ka qabataa, dalka waa inaad ka qabataa. Haaf qarni, nus qarni ayuu shacabkii la noolaa qoomiyadii labaad ee Canfar taariikhda Jabuuti. Adaa haya Macronow, waa inaad ka qaadaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad ka qaadaa reerkan Etoobiya ka yimid ee argagixisada la shaqeeya, ee afka soo duubanahaya, ee Soomaali ka degi laadahay, ee marbashaati noo soo gashanahaya, ee dhabarka naga tooganahaya, ee Soomaali iyo Faransiis iyo caalamka isku dirahaya. Waa inaad ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaad ka qabataa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Geeska Afrika in laga qabto weeye. Ha, Geeska Afrika in laga qabto weeye. Argagixisada asagaa Soomaali ku tallaalay, burcadbadeedka asagaa Soomaali ku tallaalay. Maxay ta geeska dhibaatada Etoobiya, dagaalka TPLFta iyo Abi iyo dowladda Etoobiya asagaa isku diray. Hubkoodii iyo lacagahoodii iyo adduunkii wadanka Etoobiya lacagtoodii Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. Ayagiibuu weli dagaalka kicin hayaa. Salka dhulka ha dhigin buu yidhi, dagaal aan dhammaanin buu rabaa weli inuu geliyo. Waa inaad ka qabataan adduun weynaha. Maraykanka hadday maqlahayaan, NATO hadday maqlayso, maxaa Faransiis hadduu maqlahayo, dowladaha galbeedka hadday maqlaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle, ninka Jabuuti haaf qarniga haysta ee asagii adeerkiis ku bedelay ee Etoobiya ka yimid, waa inaad ka qabataan Geeska Afrika dhibaatada ku hayo. Waa inaad ka qabataan. Ha, waa in laga qabtaa Geeska Afrika dhibaatada ku hayo. No more. Jabuuti hadday baabaado, Soomaaliya horaaba noo baabi'iseenba. Maxaa naga gala naga Jabuuti hadday baabaado? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ciisaha Etoobiya ka yimid haddii Geeska Afrika laga qabto oo Jabuuti laga qabto, maxaa naga gala annaga? Horaa noo baabi'iseene. War adeer, waxbay sumanihin annaga, waxbay sumanihin annaga.
Anaa idin sheegahaye, Soomaaliya, Soomaaliyaas isku tashada. Dadkiina Etoobiya ka yimid ee waalanahaya ee akhlaaqda xun oon abaalka iyo wejiga lahayn oo dhabarka iga tooganaya, cid idiin hiilinaysa male, cid idiin hiilinaysa male. Ama caytama ama ii caaya ama ii dhaarta, idinka idiin taal. Cid idiin hiilin dambayso ma jirto. Soomaali dambe idinma hiilinayso. Ahay. Dhulka Canfarta, dhulka Canfarta waxaa saxiixay oo Canfar heshiis kula galay oo dhulkaa siiyey oo u saxiixay ninka la leeyahay Aadan Faarax iyo ugaaskiina iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Cabdi Maxamuud Cumar markuu joogay ayay saxiixeen, sharci baa lagu kala qaatay. Dhulkaasna Canfar baa iskale. Edab kula noolaada, anaa idiin sheega, edab kula noolaada, firi, edab kula noolaada. Waa dagaalamayna, dagaal markaa. Dhagaysta, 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 dhagaysta.
Dhulkiinana saad ugu jihaadi lahaydeen waa in aad ballan ku qaadaan. Tani waa jihaad.
Waa argagixiya, feri, waa argagixiya.
Tan Ilaahay kuguma qabsanaya inaad dhulkaaga iyo dadkaaga aad difaacdid. Waad ku janno galaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aad dhul aad leedahay, dad aad leedahay aad difaacdid waa xaq, waa xaq weeye. Diintuna kuguma diidana. Ee waxaan kaa codsanayaa inaad ku dhaaratid dadkaaga iyo dhulkaaga inaad difaacdid. 100kii sannaba mar buu dagaal caalamiya dhacaa. Markaasna waxaa ku kala safoobaa, waxaa ku kala safooba waa taqaaniin, cadowga iyo sadiiqu way ku kala safoobaan oo cadowgu waa dhammaadaa, cadowgu waa dhammaadaa ee ogaada. Waxaan ku jirnaa waqti aakhira zamana. Adduun iyo aakhiro haddii ay diideen inaan maaragtay u shaqaysanno oo Ilaahay u cibaadaysanno, waxaa waajib inagu ah inaad jihaadaan. Tareemada aad biraha ka furfuraysaan intaad dhaaftaan waa in aad bambooyin u dhigtaan tareemada. Gaadiidka istaagaya ee Jabuuti ka soo baxay laaya dad daba tegaya waa inaad bambooyin aad ku qarxisaan. Maantoo kale inaad xidhataan dharkii laisku qarxinaayey, bambooyinkii laisku qarxinaayey, ood ku jihaadaan ood isku qarxisaan Cafarta, waad ku janno galaysaa mooye cadaab kuma mutaysan maysid.
Wakaa, wakaa, maxaa idiin sheegay? Ismaaciil Cumar Geelle familkiisa Ciisaha Etoobiya ka yimid, soo ma aragtaan argagixiso inay yihiin? Soo ma aragtaan Soomaaliya qaraxa iyo argagixisada inay nagu tallaaleen? Soo ma aragtaa Etoobiya inuu leeyahay Canfarta isku qarxiya? Soo ma aragtaa inuu leeyahay Etoobiya gala isku qarxiya, waa ku jirna tegaysaan? Wakaa dadka noocaasa weeye, waa dadka noocaasa. War itus itaabsii weeye. War waa dadka noocaasa, dadka noocaasaa Jabuuti haysta, Ismaaciil Cumar Geelle haysta. Ka jawaaba arrintaas hadde. Yaa u baneeyey inuu dad islaana yidhaahdo ha la isku qarxiyo? Yaa u baneeyey inuu yidhaahdo waa ku jirna tegaysaan? Yaa u baneeyey dariiqa u fariista Etoobiya qaraxa geliya? Daas weeye argagixisada loo gelin lahaa gelinka shanaad. Daas weeye argagixisada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay ku wada heshiiyeen Etoobiya inay argagixiso geliyaan, in la isku qarxiya dadka, inay Canfarta qarxiyaan, inay dhulka Etoobiya qarxad geliyaan, inay dowladda qarax geliyaan, in maxay tin Abi la fashiliyo, in kursiga laga qaado. Soomaali sida loo khalkhaliyey ee argagixisada loogu tallaalay ee qaraxa loogu tallaalay oo dhiiggeena maalin kasta u tallaalanaya, in Etoobiya la geliyo. Abiyowaday kuu taallaa saad u adkaysan lahayd seefkaaga, nabadgelyadaada, maamulkaaga Etoobiya saad u adkaysan lahayd aday kuu taallaa. Waa kaasaa, itus itaabsii weeye, itus itaabsii weeye. Marka annaga u hiilin mayno reer argagixisaah, reer dalkeenna argagixiso soo geliyey ee annaga qaraxeena dhiiggeena daadanhaya soo geliyey, reer annagana burburiyey, reer annaga qabiil qabiil noo kala saaray, cala noo saaray. Rajiimka Ismaaciil Cumar Geeliya waxaa Etoobiya ka yimid. Adeerno idinma hiilinayno. Sharciga Etoobiya, sharciga Etoobiya ayaa idiin dhexaysa idinkiini Canfar. Cagjarna idiin hiilin maayo.
Liyu Boolisna idiin hiilin maayo. May garateen? Erirka iyo Hawiyaha iyo dirtaa ku cararaysaanna ha idiin hiiliyaan. Niman arkahay waa arkahay, Hawiyaan nahay, waa dagaalamaynaa, Hawiyaan nahay, hubbaan qaadanaynaa, irir baynu nahay, dir baynu idin ordaha gala, Canfar u taga. Annaga haddaan Daarood nahay, waxaan ka nahay ber. Canfarey, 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 annaga Daarood haddaan nahay, dagaalkiina shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin, uma hiilinayno, annaga uma hiilinayno. Ha, ma garata? Soomaali waa kala taqaanaa qabiilkay u baxdo, qabiiladay u kala baxdo waa taqaanaa. Annaga shaqo kuma lihin, bar baan ka nahay. Ina Cagjarna, Mustafa Cagjarna kursiga waa laga bedelayaa hadduu mar dambe Liyu Boolis dambeeto, wiilal Ugaadeena dambe oo Liyu Boolisa iyo wiilal Soomaaliyeed oo Liyu Boolisa hadduu kuu soo diro, kursiga waa laga qaadayaa, waa laga qaadayaa, waa laga qaadahayaa. Shalay mucaarad bay iska dhigeen, Ismaaciil bay mucaarad iskaga dhighayeen, maantana waa kaasaa mucaarad beena. Ayagaa jaajuusay u dhaladka Jabuuti, ayagaa jaajuusay, maxay tahay, baylot Fuaad, ayagaa jaajuusay, ayagaa jaajuusay. Ha, mucaarad intay iska dhigaan oo xisbi beena iskugu magacaabaan bay Ismaaciil Cumar Geele futada ka galeen. Adeer, shaqo kuma lihin. Jabuuti waan idinla leeyahay, haaf qarni baad haysateen, waad ka degaysaan. Qoomiyadda labaad waa Canfar, Canfar baana soo fuulaysaa, Xuseen baana soo saarahaya ama nin kaloo Canfaraa soo fuulahaya. Waa lagu kala baxay Jabuuti, ama waa la wada lahaan ama waa la kala goosan. Canfarna calan bay suranaysaa ama waa wada lahaynaysaan, kursiga Canfar baa soo fuulaysa, Canfar baana ku hogaaminaysa. Ha, annaga shaqo idinkuma lihin. No, Soomaaliyay, Soomaaliyay, waa dhammaatay sheekadaas, calool jilaacaas waa dhammaatay. Ha, waa dhammaatay. Soomaali waa idin baratay, cid aa khiyaamaysaan dambe ma jirto. Ha, cid aa been u sheegaysaan ma jirto. Intaa Ismaaciil Cumar Geelle ku daba feeshan tihiin, dhiigyacabka criminalka intaa ku daba feeshan tihiin, jaajuuska dalkiina iibsada intaa ku daba feeshan tihiin, adeer, wax Soomaali idiin soo hiilinaysa ma jirto. Ha, u yeerta Ismaaciil Cumar Geelle, ugaaskiina u yeerta, ninka lala Aadan Faarax u yeerta, nimanka Etoobiya idinkugu jira madaxda u yeerta. Ma garta? Laakiin Soomaali dambe no more, isku tashada. Ina Cagjarna, ina Cagjarna abaalkiisaad ka waraabiseen intuu idiin hiiliyey inaad dhabar ka toogataan, inaad caydaan, inaad aflagaadaysaan, inaad xabadaysaan, abaalkiisaad mariseen. Ha, abaalkiisaad mariseen ina Cagjar. Ha, sirdoon baa wada tihiin, dibadahaad joogtaan, magaca Soomaali baad isku wada dhiibteen, wararkaad guraysaan. Aniga cid wax iga qaadi karta male. Kanadaan kuu joognaa, sirdoonka Kanadaana waa ku dilaynaa, cid wax iga qaadi kartaa ma jirto. Edabna ma lihidiini. Dhiig baan ku jirnaa, dhiig baan ku qabsannay, xoog baan ku qabsannay, xooggaa ku qabsatay ku qabso, iskaga celi Canfar, qoomiyadda Canfar iskaga celi. Cid aa u dhuuman kartaan ma jirto. Ha, dhaqan xumadooda, nimankoodii mucaaradka iska dhigay, wiil mucaarad la ah oo maxay hayteen Carab ah oo Jabuuti u dhalada oo sarkaal ah oo korneel ah oo Ismaaciil Cumar Geel ka soo cararay oo Maraykan soo aaday ayaa halkaa intay surwaal iyo shaati soo gashtaan maxay kule ciyaalkuu korkoraa khaniis baad. Waa nimankii mucaaradka iska dhigahayay. Nin walba wuxuu yahay asaga wuxuu yahu ka sheekeeyaa. Haddii asaga la soo koray iyo hadduu asaga maxay ilmo soo koray ayuu dadka ku caayaa. Surwaal iyo shaatiga iska bedeloo diricii googorad gashta. Cumar Cali Xasan nin rag korneel weeye, nin raga weeye, mucaarad rasmi ana waaye. Dalkiisa Jabuutina inuu xoraystuu leeyahay, isku leebelna maba tihiinba. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle soo korkoraa tihiin. Sharaf haddaa leedihiin, nin rag oo korneela oo mucaarada oo ninkaa dhahaysa mucaarad baa isla nahay, ma tiraahdeen ilmuhu korkoraay rag buu fuulaa? Ma caydeen? Intay idinkoo ragga soo fadhiisateen sidii gabar camal uma caytanteen haddaa mucaarad rasmi a tihiin? Marka waxaa weeye idinlama caytamahayo Cumar Cali Xasan. Cumar Cali Xasan waa nin rag, waa mucaarad, waa ka soo horjeedaa keligiis taliyaha, Dhiigyacabka caloosha weyn leh Ismaaciil Cumar Geelle ee Geeska Afrika isku dirahaya, ee nolosha Soomaali u diiday, ee Etoobiya nolosha u diiday, ee isa Canfariya Ciise isku dirahaya, ee Somaliland isku dirahaya, ee Geeska Afrika ka degi laadahay. Mucaaradka rasmiga aan la safarna annaga Cumar Cali Xasan aan fartiisana ma gaari kartaan, fartiisana ma gaari kartaan. Hortaha diric iyo googorod gashta, dharka ragga ha soo gashanine, diric iyo googorod soo gashtoo naagaha iska soo dhig, naagahaaba idinka fiicanba. Marka adoo rag ah, adoo ragaad soo gelaysaa leedahay caruurtuu korkoraa, asagaa la koraa. Adiga waxaa tahaa dadku u sheegaya, marka adaa carruurta koray, adaa lagu soo koray, adoo Ismaaciil Cumar Geele torture kugu soo sameeyey. Marka taas weeye aad u caayaysa Corneel Cumar Cali Xasan. Fartiisana ma gaari kartaan, wallahi fartiisa ma gaari kartaan. Anaa idin sheegahaya, wasaqayaa wasaqdu kala jiro, ciyaal suuqa ah. Noolow baan ku leeyahay Cumar Cali Xasanow, noolow. Ilaahay baa kaa saramariyey, Ilaahay baa darajo aada gaari karin ku siiyey, Ilaahay baa ku sharfay. Dalkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo waddankaagaad u halgamaysaa, ma garatay? Marka waxaa weeye waxaad ku jirtaan waa idin ognahay. Mucaarad baana Ismaaciil Cumar Geele wuu ka degayaa, ha Xasan Madooba wuu ka degayaa, ha may garatay? Maxamed Jaamac wuu ka degayaa, criminalka ah ee gabadha Ogaadeen gowracay. Adoo gabar Ogaadeena Maxamed Jaamac oo gowracay ee maxay tahay madaxtooyada Jabuuti ku gowracay ayaa waxaa rabtaa miya Ogaadeenkii Liyuu Booliska ahaa inay idiin hiiliyaan? Adoo gabar Ogaadeena oo soo qaxday oo gabar walaashaa ah oo gowracay oo madaxtooyada ku gowracay oo aad disheen ayaa waxaa rabtaa miya raggii Ogaadeen inay Canfar idinkaga hiiliyaan? No, ma idinkaga hiilinayaan. No, waa diidana, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Wayna baaba'ahayaan hadduusan Cagjar i maqlin oo isku dayo wiilashaas Liyu Booliska ah inuu u diro Canfar. Been ma kuu sheegahayo, meel xun baad ku dambaynaysaa Cagjaroo, meel xun baad ku dambaynaysaa haddaad mar dambe wiilal dambeeto ee Liyu Boolisa u dirtid Canfarta. Ha uma diri kartid, uma diri kartid. Annaga Canfar waxba nooma geysan, annaga Canfar dalkeena ma burburin, annaga Canfar 4.5 nooma samaynin, annaga Canfar madaxweyneheenni iyo dalkeenni iyo dowladdeenni caadilka ahayd ma burburin, may gartay? Annaga Etoobiya iyo Soomaaliya Canfar iskuma keen dirin. Dhagaysta ninkan wuxuu yiri dhiig baan ku dhagaysta. Dhagaysta ninkan. Ha Soomaaliya caawi wuu ooyahay, ma cid ku caawinaysa, cid ku caawinaysa,
Gobolka Siduu gargaar.
Cid ku caawinaysa.
Si aan u diiday reer dhiig ku joogay waa halkaa ka badan dagaal. Canfar waan ka qaadnay soo ma ilaa hawaas ma dhaho. Waxaweye iminka kolkaa annaga Canfar kolkii aniga hadda meesha sheegay, dad Soomaali ka baxay Canfar baa la galay, dad masaakiina waa dad fiican waan xukumaynaa. Warshadaha dhulkooda laga sameeyey in dadka dhaqankooda bedela la keeno iyay diidayaan. Ogaada, marka Canfar waa soo dhaweynaynaa, soona dhaweynay.
Dhiig baan ku qabsanuu leeyahay, xoog baan ku qabsannay. Canfar waa dad fiican, xoog baan ku qabsannay, dhiig baan ku qabsannay, dhiig baan ku galnay. Waxa weeye Canfar waa dad fiican. Uu qiraya Canfar inay dad fiican yihiin. Qof kastaa qiraya Canfar inay dad fiican yihiin, dad islaanan inay yihiin qof kastaa qirahaya. May garatay? Waxa weeye annaga idinma hiilinayno, Shaqana idinkuma lihin, basashina noogama bannaana. Dowladda Etoobiya arrintaa u taallaa. Ha, idinma hiilinayno annaga. Daarabtaa la noolaada, waa lagu gumaysan. Laakiin adiga saa dadka u gashay laguguma gelin gelinka shanaad, Sitina laguguma gelin, Cundhufana laguma gelin, dhulka Canfartana laguguma gelin. Dhulkooda adiga Jabuuti saad ugu gashay Canfarta iyo Soomaalida degan saa Jabuuti ugu tumatay si bini aadamnimada ka baxsan, in lagaa gobsan yahay oo lagaa nasabsan yahay oo lagaa bini aadaysan yahay oo lagaa islaansiisan yahay oo muslimiinta muslimnimada iyo diinta ku xeel dheer yihiin. Canfartaa ku garo, ha, taa ku garo. Ha, cid idiin hiilinaysa male. Bal fiiri, wadaadkoodaa dagaal ku baaqahay, wuxuu leeyahay heshiisaan la gelina. Dhegaysta, waa wadaad madaxa halkaa fooda waa madow yahay.
Arrin yar baa idinla wadaagaya runtii.
Dhegaysta.
Adigoo dalkaaga la qabsaday
Waxay ku yaaliin territoryga Cafartay ku yaaliin, waa Cafarta dhexdeeda. Hadda xitaa dilona borderka loolan lahaa malaa waxbaa la khaldaa loo jeeda, laakiin dhexdeeday ku tallaaba, dhexda bay ku tallaaba. Kolkaa waxba dadka ma qarsoon inay dhulku dhul dibna Cafar tahay.
oo dhulkaagii la haysto oo ummadaadii la xasuuqay
Sababtoo waan iska garanaynaa inay Canfaray intay soo duushay 400 ee qof ee halkaa deganeed garbaciisa inaynan laynin, waa la iska garanayaa taa oo nin jaahil dadku maaha.
oo dadkaagii la laayay
Meydkii lama hayo, Xasanow. Waan iska ogno beesha Canfarta iyo Ciisuhu markay istuurtuuraan, ay isdilaan, dad iska dilaan, beel meydka beesha kala qaadata ma jirto. 400 oo qof oo meyd halkay geenayaan dadka baadiye Canfartu halkay geenayaan?
Waa ka magaaladii dadkii maad aragtaa ka soo barakacay. Kow, labo, saddex, waa ka qaar dadkaa kalena way wada xidheen. Adu ilaa lix gaari gaarina halkaa horuu joogaa.
Ayaa dadkii baadiye Canfarta laga yidhi magaaladii waan ka kaxaynay, Ciisiya kaalaya bililiqaysta. Dadkii baadiye Canfarta qorqoriga sitay ee bililiqaysanaya baa laga duubay kamarad oo nalooga dhigay inay tahay maxay ahayday Canfartii oo kusoo duushay. Ma ahayn, wuu iska garanaya, waa anagii hore uga sheekeynay yarkeer ugaas, wuu iska garanayaa wixii
oo gudahaaga lagu dhex jiro ayaa waxaa lagu aqbalsiiyey oo aad ogolaatay inaad miis fadhiisato
Maalagaha dhulkeenu waa Saylac bas, laakiin maalintii aan qaadayna haddana waxa weeye geesnimada waxa weeye ubad baa la bixiyo, la yidhaha la guuri dhirta, la yidhaha halla iyo racuna si aan u dib reer dhiig ku joogay waa halkaa ka bilown dagaal Jabuuti Canfar baan ka qaadnay.
oo aad gorgortanto oo aad heshiis isku dayda inaad wax la gasho. Goormaad heshiis galaysaa? Waaba lagu haystaa, waa lagugu dhex jiraa, dadkaagii baa la laayay.
Waxaan leenahay anii sheegayaa cuqdad baan leenahay. Cuqdadahay waa reer dhiig ka tallaabsaday baan nahay. Dhiig dhulka aan haysano oo dhanba dhiig baan ku qabsaday.
Waa lagu qabsaday. Goormaad heshiis la fadhaysan kartaa kii maaragtay ku soo weeraray ee ku qabsaday ee dadkaaga laayay ee dhulkaaga maaragtay haysta? Goormaad la fadhaysan kartaa? U fiirso, waa siyaasad, waa istaraatiiji. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga. Meeshaas foolxuma ka dhacday. Walaalaha Canfareed ee raalli ku ah dulmi in inta loo geysto lagu maxaan ku dhadayay dhulkiisii la boobo,
Kolkaa waxba dadka ma qarsoon inay dhulku dhul dibna Cafar tahay.
dhiiggiisa la daadiyo, ha ogaadaan inay dembi weyn ku dhaceen.
Dhiig dhulka aan haysano oo dhanba dhiig baan ku qabsaday.
Runtii ha ogaadaan inay dembi weyn ay ku dhaceen, amaam Allaahina in la isla xisaabtami doono.
Xaggee lagu dhintay? Xaggee laga dhintay? Dharaartiina nagu dara Canfar nabad baan iska ahay. Geelayaga iyo lodayadu waxay joogeen buurta dilan iyaabay joogeen. Haddii qof lanaga dilana dhagar baan qaadanay. Iyaana bi'iyey, iyaana bi'iyey baa tiraa.
Xoog baan ku qabsanuu yiri, dhiig baan ku qabsanay buu yiri, xoog baan ku qabsanay, laakiin waa dad fiican buu yiri Canfarta. Imisaa qofka raran kartaa? Imise sanaad qofka dul saarnaan kartaa? Imise sanaad qofka addoonsan kartaa? Imise sanaad qofka raran kartaa? Imise sanaad qofka xayawaan ka dhigan kartaa? Imise sanaad qofka layn kartaa, dili kartaa? Imise sanaad gumaysan kartaa? Imise sanaad maxay hayteen aad maxay hayteen aad qaxooti ka dhigi kartaa?
Imise sanaad googoosan kartaa? Imise sanaad xasuuqi kartaa? Waa kaaga dhammaatay maanta. No more, no more. Canfar waa dad islaana, waa dad bini aadanah, waa dad wanaagsan, waa dad sharaf leh, waa dad dhaqanka yaqaana, waa dad akhlaaq leh, waa dad edeb leh, waa dad meel loogu soo hagaaga leh, waa dad muslimiina, waa dad ka soo jeeda awoowahay Jabarti Ismaaciil, Sheekh Jabarti Ismaaciil. Anaa idiin sheegahayo, may garata? Waxaa weeye calaa ayi xaal, Ciisaha Itoobiya degan, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa idin rartay, asaana idinka dambeeya. TPLF baadna ku xiran tihiin. Itoobiyana inaad burburisaan baa rabtaan. Itoobiyana inuu Ismaaciil Cumar Geelle burburiyuu rabaa. Amxaaro naagtan madaxweynaha inuu u adeegsaduu rabaa. Ninkan Oramada ah haysta Abi inuu ka dulqaaduu rabaa. Inuu siduu Soomaaliya oo kale u hogaamiyuu rabaa. Inuu argagixiyo ku tallaaluu rabaa. Inuu qoomiyado qoomiyado isku diruu rabaa. Inuu dhulka boobuu rabaa. Inuu gacantiisa soo gashtuu rabaa. Kuu hagaagi mayso, Ismaaciil Cumar Geelow. Ismaaciil Cumar Geelow, kuu hagaagi mayso. Jabuuti baa lagugu soo socdaa. Umaada dhalan Jabuuti, adduunka iyo caalamka iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka iyo naado waa khaladay. Adduunka way naga kaa qabanahayaan. Haaf qarni cid aad gumaysan kartid iyo Geeska Afrika dhibaatadaa ku haysad cid aad ku wadi kartid ma jirto, ma jirto. No more, no more, no more. Canfar baan garab taagannahay, Canfar baan u hiilinaynaa, Canfar baana kursiga soo saaraynaa, waana ku support garaynaynaa. Shalaan khalad ka galnay, shalaan dembi ka galnay, cuqubadoodii way nagu dhacday. Dalkeenna waxay la degi laadahay cuqubadan Canfar ka galnay. Ma ka gelayna mar dambeeto, ma ka gelayna mar dambeeto. Way dhammaatay. Canfarey, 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 ishoreeya, ishoreeya, cadowgiinna iyo nacabkiina kala barta. Jabuuti xaq baad ku leedihiin, xaq baadna ku leedihiin inaad madaxweyne ka noqotaan, xaq baad ku leedihiin inaad maamushaan, xaq baad ku leedihiin inaad hoggaanka sare noqotaan. Ciise shalay wuxuu taagnaa Ciisaan ahay. Shalay wuxuu taagnaa anigu Ciisaan ahay. Soomaali ma tahay? Ciisaan ahay. Maanta markii la dilo la xanuujiyey, Soomaaliyey, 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 Soomaaliyey. Soomaali dambe idiin hiilin mayso. Soomaali waa idin baratay, waxaad tihiin waa idin baratay. Dhabarka dambe igama tooganaysid, dhabar dambeeta nagama tooganaysid. Soomaali annagay noo taallaa saa u heshiin lahayn. Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood iyo Allah isbaday, may garata? Waana heshiinaynaa, laakiin Ilaahay markii adigana laga kaa qabto ayay Geeska Afrika heshiinaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti markii laga qaado oo Ilaahayna laga kii qabto ayay Geeska Afrika roob u da'aysaa, Soomaalina isku imaanaysaa, Itoobiyana heshiinaysaa, dowlad caadila ka dhacaysaa, cuqdo damba la isku qabaynin, Soomaalina heshiinaysaa, argagixisadana naga baxaysaa. Maalintaa adiga lagu qabto tuugga caloosha weyn la Ismaaciil Cumar Geelle, maalintii adigana laga kaa qabto, maalintii adigana laga kaa qabto. No more. Ogaadeen kuu hiilinaya maleh, ina Cagjar kuu hiilinaya maleh, TPLF kuu hiilinaysa ma lahan. Hadday TPLF kuu hiilinaysa, ninka Maadeyaa maqlaay, adeer Maaday, adaa aadi karaa u babac dhig Canfar. Adeer Etoobiyaan baa tahay, sharciga Itoobiyaanka ku ekow, sharciga ninka prime ministerka hogaaminaya Etoobiya ku ekow. Haddaad diidayna argagixisadaadiyaa lagugu celinaa. Haddaad diidayna, Maadeeyow, argagixisadaadiyaa lagugu celinaa. In Cagjar magaciisii Abi kursigu meeshuu kaa soo furay ayaa lagugu celinhayaa. Haddaa u hiilinaysid Ciisahan waashay ee Etoobiya fadhiya iyo Ismaaciil Cumar Geello shalayta raggaaga dhiibaya, haddaa u hiilinaysid ee dhabarka raggaaga ka tooganhaya, aday kuu taallaa, Maadeeyow. Waryaa, waa idinka sii tegaya, khayr baa idinkaga tegay, guuliyo gobonimo idinkaga tegay. Ilaahay waxaan ka baryay ninkaa xunkaa Ismaaciil Cumar Geelle in Geeska Afrikana laga qabtaa, far iyo suul in looga qabtaa rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle.
Ilaahay waxaan uga baryahayaa Ciisaha TPLF-ta wataa ee Etoobiya degana edab inay yeeshaan oy Canfar maamusho hogaamiso, sharciga Itoobiyana ay u hoggaansamaan. Anaa idin sheegahay, maaha inaa idin nabcahay, laakiin xaqaa idin sheegaya, runtaa idin sheegaya. Markaa waa gardaran tihiin. Walaalkay ina Farmaajaa ka diiday khaladka dalka Soomaaliya ku sameynaya inaa idinkeeda ku fiirsado habeenka xal ka tegay. No, Fu'aadba waa nin Ciise ah, wax ka hadlahay ma aragteen? Fu'aad xaaskiisa wax ka hadlahay may aragteen? Fu'aad hooyadiisa sida loo dhibaateynahay wax ka hadlahay ma aragteen? Kulli waa rufyaamiin, waa waxa waaye sirdoon Ismaaciil Cumar Geelo wada shaqeeya, miidiyahay soo wada galaan, mucaarad bayna iska dhigaan. Adeer, waa baxaysaan, waa idinkaga dhammaatay hafqarni dambeeto, gumaysi dambeeto oo aad qoomiyad ku gumaysataan Jabuuti waa idinkaga dhammaatay. No more, no more. Way dhammaatay, way dhammaatay sheekadaa, way isxirtay. Soomaali waa idin baratay, Soomaalina waa idin barayaa. Kaala indhaha iga soo rida idin Farmaajo, indhahaan kaa ridaynaa, sirdoonkeennaa jooga sida wiilkii guda biirsiga ah oo Liibaana indhaha ka soo rideen. Kaala indhaha iga rid ani, stupid, wasakh dadka cuno dhurwaaye ah. Anaa idin sheegahaye, runtaan idin sheegahayaani. Ha, dadkaad caayaysaan miidiyaad usoo gar, xiniyaa isaga celisaan iyo xiniyaa qofka isaga xoraysaan iyo xiniyaa wax isaga qabataan iyo xiniyaa isugu tashataan iyo malihdiin. Waxaan leeyahay sheekhyada Minneapolis joogana, waxaan leeyahay lacagaha niliga guraayo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir idinka gurahayana dad baa lagu laynaya, akhriya adduunyana waa nilii haystaa. Dhiigga gelinka shanaad ka daadanahaya lacagtuu idinka guraayo, aakhiriya adduun waa nilii haystaaye. Wadaadada North America jooga ama wadaadada Yurub jooga ee lacagta beenta looga gurahaya, joojiya. Ee Soomaaliyeed, joojiya haddaad diin leedihiin. Dad baa lagu gumaadahayaa, hub baa lagu iibinahayaa, dad baa lagu laynahayaa, aakhiri adduunyana waa lagu haystaa. Lacagtaa hubka ku bixisaan, donationka lacagtaa ku bixisaan, aakhiri adduun waana lii haystaa. Xasanaadkaaga iyo diintaada waa inay wax kama jiraan. Dhiig baa qoortaada lagugu xirhayaa, markee dhiiggaa daadanaya adaa mas-uulka ah. Waa wadaadada Soomaaliyeed Minneapolis. Ha, Ismaaciil Cumar Geelle ka soo horjeedaa, habar wadaagna waa ahay, waana jeclay Ismaaciil Cumar Geelle. Kursigaa la rabaa, Soomaalina inay baaba'daan rabaa. Yaa Soomaali waxay ku jirtaan maanta waa hokey weeye. Siyaad Barre markuu dalka haystayna waa xumeen weeye, waa wadaadkooda weyn waxa ku hadlahayay. Hadday ugu fiican tahay kuyo Soomaaliya oo dhiiggeenna daadanayso, mar dadka noocaasa annaga Soomaalinimo u garab istaagnaa ee dhiiggeenna daadanahayaa, ee hoteelada lagu qarxinahayaa, ee hilibkoodii bac lagu gurahayaa, ee maalin kasta innaa lilaahi waa innaa lilaahi raajicu ku jirno. No, no, Soomaali islama nihin. Adeer, isku tashada, isku tashada. Qabyaaladda afutada ku wadataan, irir iyo dir iyo erir iyo hawiyaas la dhahay, ordaha raadsada, waa habar wacda. Laakiin Soomaali dambe no, gelinka shanaad no, ina Cagjar no, Liyu Boolis dambe oo nilii dirahaya, wiil dambe oo Ogaadeen ama wiil dambe oo Soomaaliya oo Liyu Booliskaan ma jirto. Ha, ani waa diiday, waa idinka sii tegay, khayr baan idinkaga tegay. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo rajiimkiisa Ilaahay inuu Jabuuti ka qabto. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka xabsiyada uu ku guray ee Canfartaah ee u dhaladka Jabuuti ee Fu'aad ku jiro. Ilaahay waxaan ka baryay gaalada dul fadhida ee ciidamadooda dul fadhida ee xuquuqul insaanka fiirisaa inay xabsiyada galaan oo soo booqdaan oo dadka ka soo daayaan. Inay xabsiyada galaan ee dadkaa laga soo wada daayo ee xuquuqul insaanka fiiriya dhibaatada ka jirta xabsiga ku yaalla, maxay hayteen, Jabuuti ku yaalla, inay galaan dadka xuquuqul insaanka fiiriya, gaalada bini aadamnimada fiiriya, gaalada maxay hayteen degan Jabuuti ee kuleh, maxay hayteen, xerooyinka kuleh, inay galaan ay arkaan xabsiyada Jabuuti dadka uu tortureka ku samaynahayo oo ku ururiyey, ya inay Ilaahay ka soo daaya. Allo alla alla uga barya asagana ceebtiisa banaanka la keeno, xabsiyadana la geeyo, asaga la xiro, asagii rajiimkiisa mid kastana la xiro. Markay Faransiis waxa weye qarixii uu yiri Gudabiirsi baa ay qarxisay, 15kii Faransiiska laga dilay, maxay hayteen, Judge Borow u gubay asaga labada nin, maxay hayteen, saddexda nin ee sirdoonka hay Soomaaliya argagixisada ku dishay, kulli Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeysay, kulli Ismaaciil Cumar Geellaa ka dambeeyey. Ma gart? Faransiis dadkiisii waa u daayey, Ma garatay? Weli dadkii buu laynahayaa, Soomaali buu hubka ka geynhayaa, qaraxyadii buu geynhayaa, dagaaladii baa ka socdaa, argagixisadii buu la shaqeeyaa, argagixisadii buu rabaa Etoobiya inuu geliyo, Canfar iyo Ciisuu rabaa inuu isku diro, Canfar iyo Soomaali inuu isku diruu rabaa. Jabuuti waa burburiyey. Waxaa weeye beesha caalamka, Maraykanka, Faransiiska, dowladaha NATO, dowladaha galbeedka, waxaan idinka codsanayaa Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad rabtaan Geeska Afrika nabad inay noqoto, Ismaaciil Cumar Geelle ka qabta Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ka qabta, ka qabta Jabuuti, ka dulqaada, Canfarna u dhiiba. Qoomiyadda labaad ee Canfar ayada xaq ku leh kursiga in la saaro. Ha, anuu xaqaa u hadlaa, anuu xaqaa u hadlaa. Waan idinka sii tegay, khayr baa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, run run runta waa laysku nacaa, runtaan ka hadlahayaani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ay nabadgelyo.